Gaarnay habeenkii saddexaad ee muxaadaraadkii silsiladda ahaa ee uu inoo soo jeedinayey fadiilatu Sheekh Alcallaama Almuxadis Moxamed Cabdi Umar oo ayaamaha nagala joogay. Waxaan insha Allahu tacaala halkan dhammaan ka wada salaamaynaa xuduurka, gaar ahaan golaha xukuumadda, wasaaradda iyo ku-xigeenada nagala jooga, golaha baarlamaanka, guddoomiyeyaasha, agaasimayaasha, saraakiisha iyo dhammaantiin. Waxaan caawa kelmadda furitaanka ku soo dhoweynayaa oo golaha xukuumadda u matalaya wasiirka waxbarashada Sheekh Cali Xaaji Warsame. Falyatafadal mashkuuran maajuuran.
وعلى آله وصحبه أجمعين. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, sida hore loo sheegay, shiikheenna Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala inuu ka abaalmariyo khayrkaas uu noo soo jiiday iyo imaatinka uu noo yimid. Waxaannu leenahay waxaad joogtaa ehelkaagii iyo gurigaagii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu cilmigiisa barakeeyo, annagana nagu anfaco. Walaalayaal, intaa ka bacdi waxaad mooddaa shiikhu runtii wuxuu jaray waxaan hore loo jarin. Waxaana filayaa waxaa ka dhashay khayr fara badan oo weli aan soo marinin meelo fara badan oo ka mida Soomaaliya. Shiikhu dhul dheer buu soo maray oo kilinka shanaad, Itoobiya, waqooyiga Soomaaliya, gobolladan meelo badan buu mari doonaa. Runtii waxay noqon doontaa insha Allahu faatixati khayr. Culimmadu inay yihiin dadka isku xiraya mujtamaca, dadka u dhaxeeya. Waxay mar labaad soo celinaysaa risaaladay xambaarsanaayeen oo ah risaalo ummadda walaalaynaysa, iskuna xiraysa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacala ha ka abaalmariyo. Waxaana rajaynaynaa culimo kale inay ku daydaan oo ay soo dhex maraan maamullada iyo degaannada Soomaaliyeed meel alle meeshay joogaan. Waxay noqon doontaa wakhti aad u adag oo duruuftiisu adag tahay oo rajadiisu yar tahay, rajo fiican oo ka soo dhexbaxday noqonaysaa insha Allahu. Waxay kaloo muujinaysaa diintaani inay raggeeda leedahay. Haddii rag fara badan ay tageen, sabab kasta ha ku tageene, inay rag badani joogaan. Hadda qofkii dhintaa ajashiisu ku dhimanaya, qof qof ajashiisa ka hormarin karaana ma jiro. Laakiin culimmadu inay leeyihiin dad kale oo khalaf u ah oo ka dambeeya oo risaaladii xambaarsan oo khayrkii wada oo khadkoodii haya, iyaduna way caddaynaysaa. Waana arrin runtii aad iyo aad Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadiyo awalan wa akhiiran. Mowduuca caawa laga hadlayo oo mowduuca tahriibka ah, waxaad mooddaa aniga si gaaru ii khuseeya. Waxaa la yidhaahdaa man naa'ixatu thakla kan naa'ixati almusta'jara. Waxaa dhaqanka Carabta jaahiliyadii ka mid ahaa, ilaa wakhtigaana jira, dhaqan laysu soo booyo. Marka qof laga dhinto, dumarka kale waa u soo booyaan. Marka qoftii laga dhintay oo ilmaheedii dhinteen iyo qofta soo booyaysa musta'jaradaahi isku dareen maaha. Labadaas labadaa isku dareen maaha. Waxaan ka wadaa arrintan waa musiibo weyn weeye. Musiibadaasna waxaan ku jiraa dadka ugu dareen badan, maadaama aan ka shaqeeya waxbarashada iyo barbaarinta. Waxay musiibadaani la tegaysaa nukhbadii shabaabka waddankeenna iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaa maalin kasta naloo soo sheegaa dhallinyaro ku halligantay saxraha Liibiya ama midka Suudaan ama badda Yurub iyo Afrika u dhaxaysa ee Mediterraneanka la yidhaahdo. Waxaa tegaya dad fara badan oo runtii sababtay u tegayaan ilaa haddeer la garan laayahay. Awal waxaan odhan jirnay dhallinyarada shaqala'aan baa haysa, tacliin la'aan baa haysa, ee fursad baysan ka faa'iidaysan, dowladihii baan soo dhowayn, meel kasta oday baa fadhiya.
Furaska loo baahnaa ma haystaan. Dhallinyaradii dowladdii bay soo galeen iyo maamulladii, hadduu noqon lahaa wasaaradii iyo hadday noqon lahayd maamulladii gobollada iyo degmooyinka. Waxay heleen scholarship fara badan. Waxaan ogahay markaan hadda tegay safarkii ugu dambeeyey Etoobiya, arday semesterkii shanaad oo caafimaadka dhigta baa inta ka tegey wuxuu galay badda. Ardaygaasi wuxuu helay scholarship oo arday fara badan buu booskaa ka buuxiyey. Caafimaad buu helay oo maaddo cilmi ah, semesterkii shanaad buu marayaa. Waxaa marka ardayga ku dhalin kara inuu ka dhaqaaqa meesha, waad garanaysaa inaysan ahayn fursad baan waayey, waxbarashaan waayey, tacliim baan waayey. Anigu waxaan soo ogaaday inay tahay nooc business oo bilowday, tijaaro cusub oo la odhan karo waa tijaaratu raqiiq ama addoomaysiga cusub oo dadkii dhallinyarada ahaa loo isticmaalaya sida badeecadii la gadayoo kale. Dad baa ka shaqaynaya, dad baa kharash garaynaya, dad baa isku dubaridaya, dad baa waddan ka kaxaynaya. Waa tijaaro socota oo weliba raa'ij ah oo weliba aad looga faa'iido. Maalmahan aad iyo aad bay u socotaa. Puntland waxay ka mid ahayd meelihii ugu dambeeyey oo ay ku yaray dhallinyaradu inay waddan ka cararaan. Maantana waxay ka mid tahay meelaha aan runtii odhan karo. Xalay shiikhu qaadka wuxuu ku sheegay inuu yahay musiibo qaran. Waxaan leeyahay wakadalika tahriibka ay dhallinyaradu samaynayaanna waa musiibo qaran oo haddii aan laysugu teginin maamulka iyo waxgaradka iyo culimmada iyo odayaasha inay khatar weyn keeni doonto baan aaminsanahay. Waxaad mooddaa mawduucani wuxuu ku soo beegmay wakhti loo baahan yahay iyo duruuf loogu baahan yahay. Jazaahu Allahu khayran. Ma raba sheikh inaan ka calwiyo muxaadarada ama aan ka qaso, laakiin dareenkaygu waxa weeye inay tahay qadiyad loo baahan yahay inaan ka hadallo. Annagu haddaanay wasaaradda waxbarashada waxaannu ka wadnaa wacyigelin fara badan, idaacadaha, midda layska maqlo, midda layska arko, joornaallada, inaan dhallinyarada u caddayno inaan dadaalayno. Waxaan u soconnaa waxa weeye inaannu u helno furas tacliimi ah oo ay ka heli karaan meelaha kale. Maadaama dhallinyarada aysan wada bixi karinin, waxaan ku dadaalaynaa tacliinta sare ee waddanka in kor loo qaado. Ilaa ma wada bixi karno kulligan, 100 qof, 50 qof baa bixi karta, laakiin 3000 ama 5000 ama 6000 oo waddankan tacliinta sare ka dhigata waxaan rabnaa inay halkan tacliinta ku helaan oo jaamacaadka noo yimaadaan. Ee dowladda saa ula socotaan waxay ku dadaashay dad fara badan oo dhallinyara inay silaka tacliimka soo galaan. Waddankan khayraad buu leeyahay, bad buu leeyahay, barri buu leeyahay, xooluu leeyahay, macdan buu leeyahay. Fakhriga in looga baxaa la rabaa. Marka waddankeenna yaan layna ka cayrinin, waddankeenna aan ku kalsoonaanno, Ilaahay aan ku kalsoonaanno subxaana wa tacaala, uma waddankeenna aynu ka shaqaysanno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shiikhana waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran. Annagu ma aanaan ogan ikhtiyaarkaas, laakiin waa ikhtiyaar fii maxallihu. Waa soo dhowaanaysaa sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Aad ayuu u mahadsan yahay wasiirka waxbarashada dowladda Puntland, Sheekh Cali Xaaji Warsame. Muxaadarada caawa waa daahiratu tahriib kaariatun cala ashacbi asoomaali. Waxaa la yidhaahdo tahriibta iyo inay tahay musiibo haysata shacabka Soomaaliyeed. Sheekh ayaa noo qaadaa dhigi doona biidni ilmawla, nagana shaafin doono xukunkeeda sharciga ah iyo waxa laga dhaxlayo. Intii aad maqlayseenna hordhacayay u ahayd muxaadarada. Waxaa noo fududeeyey markaan ka soo tago waxa weeye wakaaladaha warbaahinta ee faafinaya muxaadarada inay gudubto dhinaca internetka, shirkadda Somtel iyo shirkadda Golis, oo aan u mahadnaqayno, halkan uga ducaynayna in Ilaahay subxaana wa tacaala juhdigooda uu khayr kaga abaalmariyo. Waxaan soo dhoweynayaa sheekheenna inuu mawduuciisii noo gudagalo, daahiratu tahriib kaariatun cala ashacbi alsoomaali. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
السلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، sidaa loo sheegay darsigeenna cinwaankiisa caawa waxa weeyaan daahiratu tahriib kaarisa cala alumma asoomaaliya ama cala ashacbi asoomaali. Daahirada waxaa loo yaqaanaa Shay muuqday oo faafay. Waxaan isdhihi lahaa waxaa ka fiicnaan lahaa in laga cabiro aafatu tahriib, yani aafada tahriibka iyo dhibaatada ay shacabka ku hayso. Runtii mawduuca khulaasadiisa waxaa soo ururiyey wasiirkaa soo ururiyey. Xawla dalika nudandin, intaa unbaan ku wareegaysan doonnaa insha Allahu tacaala oo sharxi doonnaa wixii nusuusteeda iyo adiladeeda ayaan tilmaami doonnaa insha Allahu tacaala. Tahriibka oo seeragoynta ah oo ruuxu inuu safar uu khatar ku galayo gala ah, naftiisa halis ku galayso, arrintaasi dhibaatooyin fara badan bay leedahay iyo adraar aan la koobi karin. Qaar ka mida waxay u noqonaysaa nafta aadamaha, qaarna waxay u noqonaysaa dhanka dhaqaalaha, qaar waxay u noqonaysaa xagga cirdiga iyo sharaftii, qaar waxay u noqonaysaa waddankii iyo dalkii. Dhibaatooyin fara badan ayaa ka dhalanaya runtii oo hadda haysta ummaddan haysta. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka dhalanaya markaan tilmaanno ayaa waxaan ku xijin doonnaa bal maxaa daawo noqon kara, yani maxaa cilaaj ama noqon kara ka hortag dhibaatadan, maxaa wax lagaga qaban karaa, iyadana waxbaan ka tilmaami doonnaa insha Allahu tacaala. Dhibaatooyinkeeda haddaan ku hormarno, xaliba waxaan ka hadalay waxay u taqaano shareecadu addaruuraat alkhams, shan arrimood oo waaweyn oo in la xifdiyo oo la ilaaliyo ay tahay waajib. Shantaa waxaa ka mid a nafta aadamaha. Ilaahay bini aadamka naftiisa waa karaameeyey oo Allah tabaaraka wa tacaala wuu sharfay oo waa qadariyey. Meesha ay ku baxaysana meeluu isagu idmay inay noqotaan la rabo, meeluusan idminna waa inaan nafta lagu bixinin. Tahriibku marka, sida hadda wasiirku sheegayey, ummadda ku baaba'aysaay iyo inta inaga tagtay inagaga tagtay uu qabo waa dad kumanyaal runtii ee lagu qiyaasi karo, aad u fara badan. Markaad iclaanka dhagaysato inta ama saxaraha ku baaba'aya ama badaha ku baaba'aya ama xataa xabsiyada ku baaba'aya ama hostageka ahee meelaha lagu haysta ee budhcaddu ay meelaha ku haysato, runtii waxa weeye waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay musiibo culayskeeda leh. Dad aad u fara badan baa ku tagay oo ku dhintay oo mujtamaca iyo bulshada nooc kasta leh, dumar leh oo rag leh oo dad waaweyn leh oo dad yaryar leh, walow da'yartu u badantay. Arrinta ah ruuxu inuu marka naftiisa khatar geliyo oo uu sabab u noqdo dilkeeda, sabab u noqdo halaaggeeda, sabab u noqdo inay khatar gasho, arrintaa iyadaa shareecadii iyo diinteenna xaaraan bay ku tahay. Waxayna ka dhigan tahay sidii ruux isdilay oo kale. Isdiliddaa laba nooca: mid mubaashir oo toos ah, inuu ruuxu ama xabad isku dhufto ama sun cabo ama isceejiyo, waa isdil mubaashir ah, toos wey. Midna waxa weeyaan waa isdil uu ruuxu sababtii uu leeyahay uu ku dhiman lahaa. Sababta maadaama isagu uu leeyahay, iyadana waa isdil aan toos ahayn. Haddiiba meesha aad u badinayso inaad aadan ka soo noqonayn oo naftaadu khatar ku galayso oo aad markaa adoo u badinahaya saa ku gashood ku dhimato, markaasi iyadana waa isdil aan mubaashir ahayn, laakiin axkaamteeday qaadanaysa. Allahna tabaaraka wa tacala Qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima waman yafcal dalika cudwaana wadulma fasawfa nusliihi naara wa kana dalika cala Allahi yasiira. Naftiinna ha dilina, Ilaahay wuxuu ahaaday mid idiin naxariis badan.
Ruuxii sidaas sameeya oo naftiisa dila, xadgudub darteedna u dila, dulmi iyo wax Ilaahay uusan raalli ka ahayna naftiisa ku dila, waxaannu gelin doonnaa buu Alla yidhi naar. Arrinkaana Ilaahay waa u fududahay tabaaraka wa tacaala. Bimacnaa inaad isdishaaye waxay sabab u noqon kartaa inaad cadaabka Ilaahay gashood naar gasho, walciyaadu billah. Axaadiista nebigaa fasiraysa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xataa waxay tilmaamaysaa toos haddaadan isu dilin, laakiin sababtii aad qaadato lafteeda inay isdilita. Waxaa macnahaas tilmaamaya xadiidka Camr ibni Caas radia allahu tacala canhu ardaa, Abu Daawuud baa soo saaray, waana xadiis saxiix. Xadiidkaasi wuxuu leeyahay nebigaa sal alla alay wasalam wuxuu diray ciidan. Ciidanka waxaa hogaaminayey ninka la dhihi jiray Camr ibnu Caas radia allahu tacala canhu ardaa, saxaabigaasaa hogaaminayay. Duulaankaasi waa duulaankan la magac baxay Daatu Salaasil, oo waxaa lagu duulay Shaam buu ciidanku aaday. Ciidankii markuu meesha tegey, xilli waxay ku agaageen dhulka Shaam aad u qabowya. Waa dhulka markii ay xilliga qaboobaha ah iyo shitaaga waxaa ka dhaca baraf baa ka dhaca. Xilligaasay ku hagaageen. Wuxuu leeyahay Camr bnu Caas, waa hogaamiyihii ciidanka, ixtalamtu fii laylatin baaridatin shadiidati albardi, waxaan isku junubay habeen aad u qabow oo weliba qabowgeedu aad u daran yahay, ayaa malaha wuu qarway, kadibna janaaba ku dhacday. Fa ashfaqtu in iqtasaltu an ahlika, waxaan ka baqay haddaan qabaysto inaan halaagsamoon dhintaba. Wax biyo lagu kulaystana ma leh, biyo lagu kululeeya ma leh. Subaxdii markuu waa baryo salaadda subaxa tukaysi, waa janaabo qabaa, waxaan isdhigi war biyahan qabo haddaad ku qabaysato malaha amaaba dhimataaba oo aad muxuu ahaaye. Markaas fatayamamtu uma sallaytu biasxaabi salaata subxi. Markaasaa intaan iska gebagabaystay ayaan raggii ciidankayga ila socday yaan salaaddii subax anugu tujiyey buuhi, anaaba imaamu noqday, waana soo gebagabaystay oo ma soo qabaysanin. Arrintii markay sidaa u dhacday yaa duulaankii laga soo noqday, magaalada Madiinaa la yimid, nebigay u yimaadeen sal alla alay wasalam. Markay nebiga u yimaadeen oo nebigu arrintii ka war helay, ayaa rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, yaa Camru, asallayta biasxaabika wa anta junub? War Camarow, ma raggaagii iyo ciidankaagii baa tujisay adoo janaabo qaba? Raggii baabad imaam u noqotayba. Markaasaa wuxu uhi, yaa rasuula Allah, innii ixtalamtu fii laylatin baaridatin shadiidati albard. Rasuul Ilaahay, janaabaa igu dhacday, habeenkuna waa qaboobaa, qabowguna aad buu u darnaa. Fa ashfaqtu in iqtasaltu an ahlika, waxaa baqdin i gashay haddaan biyaha qabow ku qabaysto inaaban ka soo laaban waayo saa ku tagoon dhinto ayaan ka baqay buuri. Markaasaa waxaan xusuustay buuri, waxaan xusuustay Ilaahay qowlkiisa uu yidhi, muxuu ahaay, walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima, naftiinna ha dilina. Aayaddaasaan xusuustay buuri. Marka waxaan isidhi, war Ilaahay baa yidhi naftiinna ha diline, biyahan qabo haddaad ku qabaysatood dhimato amaabad aayaddaa gashaayo haisdilinadaa amaabad soo gashaaba oo ruux isdilay noqotaa. Sidaas daraaddeed baan qabayskii ka tegayoo gebagabadaasaan ku baddashay. Wuxuu yidhi fatayamamtu uma sallaytu, waa gebagabaystayoo waan tukadoo saxaabadaydiina waa tujiyey. Intaa markuu u sheegay, fadaxika rasuululahi sal lay waslam walam yaqul shay'a. Nebigu markuu sidaa ku yidhi waa qoslay, waa muusooday. Hadalkii Camarna waxba kama dhihin nebigu sal lay waslam. Bimacnaa rasuulka haddii wax loo sheego sal lay wasalam oo uu muusoodo ama ku qoslo ama ka aamuso, bimacnaa waxaa la yidhahdaa waa qirid, waa oggolaansho wey macnaa, waa sunnada loo yaqaano taqriirka loo yaqaano. Marka yacnii u fiirso, Camr Caas wuxuu fahmay oo aayadda ka fahmay ruuxii isticmaala wax keenaya dilkiisa, xataa tahaaraba ha noqoto, xataa janaabo uu heli karo gebagabaysiba ha noqoto, inuu biyo qabow isticmaalo sidaana ku dhintaay ruux isdilay oo kaleeta inuu yahay buu aayadda u daliishaday. Istidlaalka noocaasana nabigaa qiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu sax yahay. Waxaa laga faa'iidaysanayaa haddii aad sabab u noqoto inaad isdisho Iyo haddaad toos isu dishaba waa isdil. Isdil haddaad naftaada dishana maxaa ka dhalanaya? Dee naftaada haddaad disho waxaad gashay dembi la galo, dunuubta ugu waaweyn baad gashay. Waa khatar. Marka waxaana cajiib ah ruux laga yaabo inuusan safartaa iyo baddaaba ka soo bixinba oo haddana khaatumo xumo ku dhimanaya. Aad bay runtii halis u tahay oo aakharo u socda. Arrinta axaadiis badan baa nabigeenna kaga sugan sal alla alay wasalam, oo uu ka mid yahay xadiid Abi Hurayra marfuucan, xadiidka Abu Hurayra oo nebigu yuhi sal alla alay wasalam: man qatala nafsahu bixadiidatin faxadiidatu fii yadihi yaja'u biha batnahu yowma alqiyaamati fii naari jahannam khaalidan mukhalladan fiiha abada. Ruuxii bir isku dila oo naftiisa bir ku dila, birtiibaa naarta dhexeeda isagoo ku jiraa birtiibuu gacanta ku haysta, markaasuu caloosha iska gelgelinayaa naarta dhexdeeda, asagoo weliba naarta ku waaraya oo lagu waarinayo weligiiba. U fiirsada, khaalidan mukhalladan fiiha abada, waa ku waarayaa waana lagu waarinayaa weligiibuu nebigu sal alla alay wasalam ka bixi maayo. Wuxuu intaa ku daray ruuxii sun cabba oo sun isku dila, suntii baa gacantiisa ku jirta naarta dhexdeeda, isagoo naarta ku jira suntii buu ka kabanayaa, sidaasuu naarta ugu waarayaa, lagu waarinayaa weligiibu rasuulku uri sal lay waslam. Ruuxii buur iska soo tuura ama meel sare iska soo ridoo saa isku dilaayay, wuxuu nebigu uri sal lay slam isaguna naarta gudaheeda ayuu buur iyo meel sare mar walba iska soo tuurahayaayoo halkaasuu ku waarayaayoo lagu waarinayaa weligiibu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka ruuxii isdila oo sabab u noqda ama toosba isu dilaayay, naarta dhexdeeda isagoo ku jiraa waxaa lagu cadaabaya ama lagu ciqaabayaa wuxuu isku dilay, shayguu isku dilay buu naarta haddana isagoo naartii ku jira. Axaadiistu waxay tilmaamaysaa inuu naarta ku waarayo. Sidaas daraaddeed baa xadiiska waxaa soo saaray shaykhaynka, Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Sidaas daraaddeed ayaa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh ruuxa isdilay ee naftiisa dilay kumuusan tukan jirin. Markii la keeno intuu isaga tago wuu dhihi jiray ku tukada, ku tukada buu dhihi jiray, isaga tegi jiray rasuulku sal alla alay wasalam. Sidoo kale ruuxu saan tilmaannayba xataa yuusan mararka qaarkood inuu nabar isu geysto, nabarkaana uusan islahayn xataa waad u dhimanaysaa, laakiin uu nabarkii isu geysto sidaas sabab ugu noqdo dhimashadiisa ama geeridiisa, ayadana sidoo kale wey. Xadiida Jundub ibni Cabdillaahi Albajali baa isagana macnaha ku yimid oo rasuulku yuri sal lla alay wasalam: kaana rajulun miman kaana qablakum, yacni waxaa jiray nin ummadihii idinka horreeye ka mid ah, wa kaana bihi jurxun, dhaawac baa ku yaallay, boog iyo dhaawac iyo nabar baa ku yaallay. Fa akhada sikiinan naxara biha yadahu famaraqa addamu xataa maata. Yacni gacantuu nabarku kaga yaallay, nabarkii gacanta kaga yaallay buu marka u adkaysan waay, markaasuu intuu mindi qaatay buu gacantii iska jaray. Markuu gacantii iska gooyey ayaa dhiiggii istaagi waayay, sidii buu ku dhintay. Allah tabaaraka wa tacaala markuu u tegay aakharo ayaa Alla wuxuu ku yidhi: cabdii baadaranii binafsihi xaramtu calayhi aljanna. Addoonkaygan naftiisii buu iila soo degdegay, yacni isagaas dilay, naftiisii buu iila soo degdegay, jannada waan ka xaaraam yeelay baa la yidhi tabaaraka wa tacala. Jannadu xaaraan bay ka tahay. Waa nin nooceeya? Waa nin gacanta iska jaray oo nabar uu adkaysan waaye gacantii iska gooyey. Laga yaaba inuu door bidayba mala haddaad gacanta iska jarto waad yaro roonaan, kadibna gacantii iska gooyey, kadibna dhiiggii qubtay oo istaagi waayo saa ku dhintay. Yaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi: naftaadii baad iila soo degtagtay, jannana ma lihid, naartuu leeyahay, walciyaadu billah. Marka ruuxu inuu naftiisa khatar geliyo, halis geliyo, isdilo oo uu isku tuuro meel uusan ka soo noqonayn ama ay u badan tahay inuusan ka badbaadaynin, isdiliddaa weeye. Allana tabaaraka wa tacaala Qur'aanka kariimka aayad kaleoo ka mida wuxuu yidhi: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, war naftiinna halaag ha ku ridin, naftiinna ha halaagina.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa idinka jecel yahay inaad isbaabi'isaan oo ishalaagtaan. Zayd ibnu Aslam ninka la yidhahdo, ka mida raggii taabiciinta ahaa ee Qur'aanka fasiri jiray, aayadda markuu fasiri jiray fasiraya wuxuu yidhi: wadalika ana rijaalan kaanuu yakhrujuuna fii bucuutin yabcahuha rasuulu llahi sal lay slam. Aayadda waxay ku timid buu leeyahay, nabigaa ciidamo diri jiray. Ciidamadaa uu dirayo rag baa bixi jiray isagoon wax nafaqa a wadanin, bimacnaa masruuf iyo waxay isticmaali lahayen iyagoon wadanin bay bixi jireen. Markaasaa waxaa dhacaysa ama jidkaa lagaga tegayaa, ama waxaa dhacaysa in ay qayrkood u baahdaanoo ay markaasi gacanta horsadaan baahidoodii cid kale ku dhacdo. Markaasaa Ilaahay wuxuu amray an yastanfiquu mima rasaqahum Allah walaa yulquu biaydiihim ila atahluka. Allah wuxuu amray marka inay waxay haystaan iyo xoolahooda sahay qaataanoo nafaqo ka dhigtaan, naftoodayn ana halaag ku ridin. Bimacnaa inaad nafaqa la'aan iska safarto oo adoon sahay wadanin oo biil wadanin iska safarto oo sidaasi ku halaagsanto, waa inaad waad ishalaagtay. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiinna ha halaagina, macnahaasaa laga wadaa buui. Watahlukatu an yahlika rijaalun min aljuuci aw alcatashi aw min almashi. Waxaa la yidhaahdaa halaagga aayaddu ka digaysa ishalaagina la leeyahay, macnaheedu waxa weeyaan inaad gaajo u dhimato, ama ma ahee oon u dhimato, ama ma ahee lug iyo socod u dhimato. Meel aad macnaha sababtii aad ku halaagsami lahayd ay taallo inaad isku qasabto ood martaay, waa taa aayaddu ka hadlayso: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiinna halaaga ku ridin. Macnaha waxa weeye aayaduhu marka way ishalaagidda tooskaana way ka hadlaysaa, midda tasabubka ah ee si aan toos ahayn ruuxuu isu halaagayana iyadana way ka hadlaysaa. Labadaba marka looma ogola dadka iyo ruuxa muslimka khaasatan looma ogola. Saas daraaddeed aafada ugu weyn ee tahriibka ummadda ku haya waxa weeyaan waa baaba'a dadku ay baaba'ayaan, kumanyaalka baaba'aya oo saxaraha ku baaba'aya oo badaha ku rogmanaya, oo marmarka qaarkood lagu leeyahay dhowr boqol oo ruuxu hal doon waday ayaa dhowrkii boqol hal ruuxusa ka bixi. Haddana kaaga daran eh, dadka baaba'aya inta badan waa da'yarta, waa ubaxii waddanka, waa dadkii mustaqbalka, dadkii mustaqbalka weeye oo muxuu ahaayey dee iyadoo naftu naf tahay, iyadoo naftu naf tahay oo aadamaha naftiisu mid yar iyo mid weyn ayna kala ahayn, haddana oday sii dhimanahaya iyo dhallinyaro soo kacaysahay waa kala qaalisan tahay, waa kala qaalisan tahay marka la fiiriyo yacni dalka iyo dadka iyo qiimaha ay ugu fadhiyaan. Marka waa ubixii waxa baaba'aya oo badaha ku halaagsamaya. Arrintaasi marka waa khatarta ugu weyn ee runtii ay nagu hayso. Waxaan marka dhihi lahaa ee da'yarta ishalaagaysa, isbaabi'inaysaay, meeshaasi khatar baa ugu jirta aakhiradiinna iyo diintiinna, oo waxaa laga yaabaa khaatimo xumada intaad ku dhimataan meeshaad raadinayseen inaad xoolo heshaan inaad bannaar ku aroortaan baa dhici karta. Sidaasi aad marka ku noqotaan mustaqbalkiinnii oo dhan inuu lumo. Waa waxaan marka lagu dhiiran karinoo ee muxuu ahay loo baahan yahay in aad iyo aad looga taxadaro oo la yska ilaaliyo. Waxaa ka mid a maalan adraarta iyo dhibaatooyinka tahriibka ka dhalanaya ee in acraaddu waa sharafka ee dumarkii inay marar badan khatar u galayaan in lagu sameeyo ikhtisaab, oo macnaha waxa weeyaan la kufsado oo sharafkoodii iyo cirdigoodii meel lagaga dhaco, oo waxaasi yacni qutaacu turuqee jidadka taagan ama kuwan ay raacayaan ama meelaha ay sii marayaanba cirdigoodii iyo sharafkoodu kuma nabadgelayo. Waa khatar weyn iyada. Waxaa la ii sheegay ee muxuu ahaayey gabdhaha Soomaalida ah marka ay gelayaan tahriibka aadayaan, in badan oo ka mid ah markay gashaantimo yihiinoo weli ayna guur soo marin, bakaaradooday jabiyaan baa layidhi, leanna waxay ku talagalayaan in jidka lagu heli doono, khaasatan qolyahan sii mara saxaraha Suudaan iyo Liibiya iyo sii maraayay, inay gabadhu nabad gashaayay ma fududa. Sidaas daraaddeed haddaa la ii sheegay markaan hadda soo soconno safartii soo ahayn, Baa waxaa la ii sheegay qiso cajo badan oo raggii aan wada soconnay oo baa nooga warramay. Hadda markaan soo baxaynay buu yidhi, Hargeysa ka soo baxaynay, qisaa taagnayd buu yidhi. Dad Soomaali oo wada socdo lagu qabsaday Liibiya lagu qabsaday ayaa lacag madax furasho ah baa la weydiistay, dhowr kun oo dollar ruuxiiba. La ororadiyo wax la uruuriyo, adugu dadkii waxbaa laga shushubay. Dadkii qaar bay sii daayeen. Gabadh inan ahayd, shaanti ahayd oo malaha quruxsanayd, ayada lacagtii markay qaateen waxay farriin soo fareen: tan ma sii daynayno, reerkeedii ha la gaadhsiiyo. Meelay geysteen lama yaqaan. Marka gabdhihii iyo sharafkii iyo cirdigii baa isaguna halkaa yaalla. Xataa qisada uu ii sheegay waxaa ka mid ahaa inay caadi tahay gabdhuhu markay tahriibkaa galayaan kiniiniga uurka ka hor tagana way sii qaataan baa. Waaba ku talagashan yihiinba in la boobi doono. Bal Ilaahay amarka iyo aafada taagan yaa waaba isu sii diyaariyeenba. Marka yacni runtii waa wax aad u foolxun, wax aad u foolxumo ummad muslima oo karaamo leh oo sharaf leh oo qiyam leh oo dhaqan lahayd oo anshax lahayd, gabdhahoodii iyo dumarkoodii inay sidaa noqdaanna runtii waxa weeyaan waa iyadana waa musiibo inteeda leeg, waana aafaadka runtii ka dhasha wey. Ee waxaa sida cirdiga loo ilaaliyey oo sharafka dumarka loo ilaaliyey, heer diinteennu waxay gaadhay ay tidhi waa in loo dhinto, waa in loo dhinto cirdiga iyo sharafka difaaciisa. Ruuxu hadduu u nafbaxo loo dilaayay inuu shahiidi. Haddii reerkaaga iyo gabadhaada iyo xaaskaagii lagugu yimaado waa dagaalami, haddii lagu dilana shahiid baa tahay. Naftu waxay difaacaysaa oo u baxaysaa cirdigay u baxaysaa. Cirdigii nafta loo bixin lahaa ee la difaaci lahaa ee lagu shahiidi lahaa ayaa bannaanka daadsanoo yacni waxa weye sidaa loola dhaqmaya. Arrintaasina waa arrin runtii culayskeeda leh. Xadiidkaasi macnaha tilmaamaya waxaa wariyey Saciid ibnu Zayd baa nabiga ka warramaya sal lay waslam. Rasuulku wuxuu yidhi: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna damihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna diinihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid. Ruuxii la dilo isaga oo xoolihiisa difaacanaya waa shahiid. Ruuxii la dilo isagoo dhiiggiisa difaacanayana waa shahiid. Ruuxii la dilo isagoo diintiisa difaacayana waa shahiid. Ruuxii la dilo isagoo ehelkiisa difaacanayana waa shahiid. Ehelku waa xaaskaaga iyo carruurtaada iyo gabdhahaaga iyo eedooyinkaa iyo habaryaraha iyo qaraabadaadaba, adigoo cirdigooda difaacayo ciddii farax xumayn lahayd ka celinaya, haddaad sidaa ku tagtahay shahiid baad. Marka yacni hawshii shahaadadaba lagu qaadan lahaa ee la difaaci lahaa ayaa maanta halkaa taala. Runtii waxa weeyaan masaa'ibta ka dhalatay ka mid tahay. Xadiidka Axmed baa soo saaray iyo alaaada, Sheekh Albaanina wuu tasxiixinaya. Waxaan dhihi lahaa marka dumarka muslimaadka ah oo iyagoo og inaysan nabadgelaynin cirdigoodu bal isu subad sii diyaarinahayaba, haddana sidaa ku galaya, taqriiban malahooduna u badan yahay inaysan badbaadaynin, waxaa la dhihi karaa waxay ku talagaleen zinay ku talagaleen. Sababtu waxa weeyaan adiga oo og inaad khatar u galayso, haddana inaad wax kuu qasbay iyadoon jirin inaad gashaay, taqriiban waxa weeyaan ruux la boobay ma tihid, ruux la qasbadayna ma tihid, ikraahna ma tihid, mukrah ma tihid, adaa doontay oo gacantaada ku doontay. Arrintaasina khatarteeda leedahay. Haa, waxaa intaa ka daran oo aad iyo aad uga daran iyadaasi dhibaatada isgelinaysa ee Ilaahay ka fogaanaysa ee khatartaa gelaysa, cirdiga ku ciyaaraysa. Waxaa dhanka kale yaalla ehelkeedii iyo waalidkeed iyo awliyaa umuurkii, mas-uuliyiinteedii oo iyaguna raalliba ka ah, sahayda siinaya, qarashkii ka sii bixinaya, kac jidkaa mar ya oo maxay raadinaysa, maxay u keeni, ayagaa ka sii daran. Waa dadka runtii khayrada iyo karaamadu ka dhimatay. Nin gabadhiisa ama walaashii Ama raximkiisa halkaa marinaya, ku maqiiqaya oo kharash kaga bixinahaya, xisaab weyn baa ninkaa u taala. Xadiid baa ka sugan nabigeena sal alla alay waslam, xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas oo rasuulku leh sal alay wasalam: "Alaaatun laa yanduru illaahu ilayhim yowma alqiyaama." Saddex ruux Ilaahay maalinta qiyaamada ma fiiriyo, il naxariiseed kuma dayo. Saddexdaa waxaa ka mid a alcaaqu liwaalidayh, ruuxa labadiisa waalid caaqa ku ah, Ilaahay ma fiiriyo maalinta qiyaamada, naxariis kuma fiiriyo. Ka labaadna waxa weeyaan waalmar'atu almutarajila almutashabbiha biاlrijaal, haweenayda nin iska yeelka ah oo ragga isku shabbahaysa oo labiskoodii iyo qaab socodkoodii iyo dhaqankoodii iyo qaadanaysa oo intay dumarnimadii ka guurtay nin iska yeelyeelka ah, taana Ilaahay il naxariiseed kuma dayo. Ka saddexaad ee ujeeddadu tahay in xadiiska u keennay waxa weye wadayuuth, ninka dayuuska la yidhaahdo. Dayuuth yuu yahay baa nebiga la weydiiyey sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi waa ninka ehelkiisa xumaanta raalliga uga ah, waa ninka inantiisa, gabadhiisa, xaaskiisa, eeddadii, dadka uu mas-uulka ka yahay xumaanta raalliga uga ah waa dayuuth. Dayuuthna Ilaahay jannadiisana ma galo, Ilaahayna tabaaraka wa tacala il naxariiseed kuma dayo. Dadka marka mas-uulka ee waalidka ee aabbaha ee walaalka ee adeerka ee awowga ah ee gabdhaha halkaa gelinahayay wax raadiya leh ama kharashka kaga bixinayaa, kuwaasina hawl culus baa u taalla oo runtii waxa weeye musiibadaba in badan oo ka mid ah iyagaa asal u ah. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka runtii ka dhalanaya muxuu ahaayey tahriibka, safarkaas oo markii ay dadku marayaanna xoolo fara badan ku baxayaan, markii la qabsado oo qolyahaasi qutaacu turuqa ay qabsadaanna xoolo fara badan ku baxayaan, hanti fara badan baa meeshaana ku lumaysa. Oon isleeyahay dadkan jidka la marinayo haddiiba la siin lahaay oo meel fiican ay gashan lahaayeen, waddankoodayba nolol kaga noolan lahaayeenba. Iimaan la'aanunbaa ku dhacday mooye, laakiin dhowrka kun ee doolaree meesha lagu marhayaa waxaaba dhici kartaba inuu Ilaahay u barakayn lahaa haddii ay mashruuc ku samaysan lahaayeenoo ku iimaan qabi lahaayeenoo waddankooda ku noolaan lahaayeen. Haddana maca daalika waxaa laga yaabaa dhowr kunoo dollar intuu ku maro ruux, haddana in la qabsado oo dhowr kunoo dollar haddana lagu furto, dhowr kunoo dollar haddana lagu furto. Hanti badan baa meeshaana runtii iyadana ku lumaysa oo ay ahayd in la ilaaliyo oo dadka anfici lahayd oo dalka iyo diintaba wax badan laga yaaba inay ka qaban lahayd. Maalka in la dayacana xalaan ka soo hadalayo, meel khalada in lagu bixiyo waa xaaraan. Walaa tubadir tabdiira, ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin wa kana shaytaanu lirabbihi kafuura. Xoolaha halkaa lagu bixinayo waa tabdiir, dadka samaynayana Alla wuxuu ku tilmaamay waa shayaadiintoo kale baa layidhi tabaaraka wa tacala. Waa dhaqan shaydaan in xoolaha meel khalada la geliyo, waa dhaqan shaydaan oo muxuu ahay lagu kharibo naftii iyo cirdigii iyo sharafkii iyo lagu baabi'iyo, ayadana waa dhaqan shaytaan. Xadiidkii nebiga sal lay slam waa kii ahaa saddex Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa idiin necab yahay. Saddexdaa waxaa ka mid ah idaacat almaal, xoolaha in la dayaco. Xoolaha in la dayaco waxaa ka mid ah meelaan manfaco lahayn in lagu bixiyo. Waxaa ka sii daran meel dhibaato ka imaanaysa in lagu bixiyo. Meel dhibaata ka imaanaysa in lagu bixiyo xoolaha waa idaacada midda ugu daran ama ugu dhib badan bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah dhibka ay nagu hayso waxa la yidhahdo tahriibku, dhibaatooyinka ka dhalay waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo hijrat alcuquul. Hijrat alcuquul waxaa la yidhaahdaa waa dadka waxgaradka ah, aqoon-yahanka ah, ee tacliinta ku jira, mustaqbalka waddanka ama hogaamin lahaa ama wax u qaban lahaa oo waddanka ka carara. Taasina waxay keenaysaa oo raad xun iyo saamayn xun ku samaynaysaa dalkii. Waddanka sidiisaba haddii waxgaradku ka cararo oo dadkii wax u baranaya mustaqbalka soo kacayay ka cararaay, waddankaasi mustaqbalkiisu waa madowya. Leanna sideedaba haddii aad rabto inaad waddan saadaaliso xaggee ku socdaa, da'yartiisaa la fiiriya. Masaa'ibta ugu waaweynee caalamka ku dhacdana waxaa ka mid ah aqoon-yahanku inuu ka cararo. Waana dhibaatada caalamulislaami iyo dalalkiisa haysata kuwa ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Leanno Caqligii iyo aqoon-yahankii iyo waxgaradkii caalamulislaami in badanoo ka mid ah waddamadaasuu aaday, kadibna waddamadaasaa ka faa'iidaystay. Markaad fiiriso hadda maalan caalamka, cabaaqirada caalamka aqoon-yahankiisa aad u sarreeya markaad fiiriso, nisbe aad u sarraysay muslimiintu ka yihiin qaybaha kala gedisanee aqoonta caalamka dadka ugu horreeya. Haddana maca daalika waxaa ka faa'iidaysanaya waa ummado kale, dalalkoodii iyo deegaamadoodii iyo ma ah. Aafadaasi marka waa aafo aad iyo aad culayskeeda u leh oo cuquusha iyo da'yarta iyo aqoon-yahanka cararayaay musiibay ku tahay dalka iyo dadka iyo diinta intaba, oo dhibaatooyinkeeday leedahay runtii. Sida wasiirku u sheegayay, ee ardadii waxbarashada haysatay oo aqoonta haysatay, runtii waxaa la dhihi karaa baahi baa keenaysa keliya maaha, laakiin waxan waa dabayl aafa ah. Kolba waxbaa laysku aafeeyaa, waa dabayl. Waa waxay dhihi jireen muxuu ahaaye ay dhihi jireen waa nooc cudur ah, waay waa nooc mawjad cudur ah, ila kolba waxbaa yimaada moogta. Marka aafadaa iyada ah waxaad arkaysaa arday jaanisku haysta aad yaabayso oo intuu ka cararo aadaya. Jaamacadaha Sacuudiga iska dhaaf kuwa kale, ardada jaamacadaha dhigta islaamiga ah oo kuliyaadka sharciga kala gedisan dhiganaya, qaar badan baa iyagoo sanadkii afraad ku jira ka cararaya, waa sanadkii u dambeeyey. Sida hadda uu sheegaya wasiirku, kuwo ku jira adduunka kulliyadaha ugu qiimaha badan oo weliba bilaash ku dhiganaya, kulliyadda caafimaadka, injineerinka dhiganaya oo maraaxiishii ugu dambeeya maraya baa cararaya. Bal xaggee buu u socdaa? Waa isweydiin. Ya maxaa eryaya? Haddii uu wax yar sabri lahaayoo soo bixi lahaa, dadkiisana waa anfici lahaa, dalkiisana waa anfici lahaa, nolol sarena waa ku noolaan lahaa. Marka maxay tahay balaayada dabada ka wada oo uu badaha ugu dhimanayo oo saxaraha ugu baaba'ayo oo intaasoo khatara u galaya? Maxaa dabada keenaya? Marka waxaan dhihi lahaa in badan sabab laga garaabi kara ma ahee, waa buufis. Waxay Soomaalidu dhihi jireen buufis. Buufis waa buufiskaasi. Marka waxa weeye waa nooc marad, yani waxaa la dhihi karaa nafsi ah, oo xadiiska nebigu siduu tilmaamay sal alla alay wasalam, marbaa bini aadamka marna baahida iyo gaajada marna isaga arka, marna baahidiiyo gaajadu yaa aragta isaga. Inay baahidu adiga ku aragto baa waxay dhaantaa baa la yidhi inaad gaajadii adugu aragto. Haddii uun gaajo aad aragto 4 saac muxuu ahay mudutuushiya meeshaad aragta, waxaad leedahay gaajaa kugu soo socoto oo balaayaa soo socoto oo baahi oo isku kalsooni la'aan, carab waxaad ka cararaysana ma taqaan, waxaad ka cararaysana ma taqaan. Marka waa dhibaato runtii inteeda leeg oo u baahan in runtii waxa weeyaan waddankan muslimka innaga leedahay ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayraadka faraha badan dhigay. Su-aasha isweydiintana waxay tahay, aqoon-yahanku markuu ka tago yaa looga tegay? Su-aashaa isweydiiya, waddankaaga yaad uga tagtay? Qaar badanoo innaga inaga mida waxaa laga yaabaa markay waddamadaa tagaan oo haddiiba Ilaahay nabadgeeyaba oo meelaha ay tagaan, waddan rag hagaajistay oo waddooyinkiisa hagaajistay oo muxuu ahay green ka dhigay oo caws iyo geeda iyo ku beertay oo system nololeedoo aad u fiican u samaystay ayaa intaad tagto ayaa waxaad moodaysaa inuu dalkaagii ya. Markaasaad intaad gaadhannadiisa tagtood isku soo sawirto baad ismoodaysaa inaabad waxba kuu dhimanayn. Ya Soomaalida waxay dhihi jireen walba baqal, maxay dhihi jireen, baqal fardalla daaqday faras bay ismooddaa. Soomaaligu markuu meelaha tago, caddaanka maalmo ku dhex jiro oo beeraha dhex joogjoogo, wuxuu leeyahy alxamdulilah, Ilaahygii meeshii baasayd iga keenay, Ilaahygii meeshii baasayd iga keenay. War dalkan waa dalkaagi. Rag baa u sabray oo u adkaystay oo u rafaaday oo dalkooda saa ka dhigay oo gaadhsiiyey maanta in loo baahdo oo fiisadoodu qaali noqoto oo in loo yimaado qaali noqoto. Laakiin dalkoodii markaad fiiriso dalkaaga, dalkaagaa ka khayraad badan. Khayraadka dalkaaga ku jiraay ma yaalla meeshaan u socon.
Laakiin ciddii ka soo saari lahayd ee u adkaysan lahayd ee u sabri lahayd ee wax ka dhigi lahayd waa adiga sii carara ee berri doonaya inaad muxuu ahaayey meelaha ka noqoto, adeega ka noqoto. Waxaa kaloo su'aal isweydiin la tahay oo da'yarto inay isweydiiyaan ay tahay, ee Yurub unbaa la aadaabaa la maqlay, lagama warhayo Yurub hadda inay isbeddeshay. Yurubtu Yurubtii hore ma aha. Macluumada u baahan inaad ogaataan waxay tahay, Yurub iyadaa hadda qaxaysa. Yurubtii wax laga soo heli jiray, waxoogaaga caydhcaydha laga urursan jiray, la sirsiri jiray, ee waxoogaaga beenbeenta iyo xaaraanta iyo wax laysu geygeyn jiray, Yurubtii soo jeesatay oo caydhii iyo khayaanadii isdabamariskii waxoogaagii wax badan baa ka soo noqday, oo nimankii waa gaajoodeen, oo dhaqaalahoodii baa dumay, oo hoos bay u socdaan, oo waxyaalo badan bay dib ugu noqdeen, oo furaskii iyo jaaniskii ee xataa shaqaa yaraaday ya, oo waxaaba laga yaabaa hadda in lasoo qaxo. In la soo qaxo qariib ma ah, oo dadkii aaday ay ilmaha dib ula soo cararaan qariib ma ah, bal waa u badanta, waa u dhowdahayba. Marka maalin baa waxoogaa lagala yimi intaad tidhaahdo inaadun sii orodo oo muxuu ahaay meel cidla aad ku hungowdo, iyadana waa wax suuroobi karo. Sidii hore wax uma jiraan, wax badan baa isbedelay. Dawaco waxay dhihi jireen Soomaalidu, meeshay macal uga baratay macaluul ugu bakhtidaan. Meeshii rag waxoogaa yar ka keeneen baa laga yaabaa inaad ceelkiioo isaga dhanba maaxdii laga dhammaysto eber intaad tagto inaad markaa tidhahdo seen ku noqdo. Nin waalanoo London joogi jiro, Soomaali ah, xoogaa maskaxda lagaga jiro, bawaagii Soomaalidu aad u galaysay Yurub ayaa waxaa la dhihi jiray mustalax waxa la isticmaali jiray, wuu soo galay, hebel baa soo galay, maantana hebel baa yimid, qoys hebel baa soo galay. Markaasuu wuxuu yidhi wuu soo galay, wuu soo galay, wuu soo galay, walle wuu baxay, wuu baxay, wuu baxay baa ku xigi doontuu. Horta ya waxaan maqli jiray alxikmatu fii afwaahi almajaaniin. Marmar baa dadkaa waalwaalanay wax xikmaa isaga hadla. Wuu soo galay, wuu soo galay, wuu baxay baa ku xigtay, hadda wuu baxay baa ku xigtay. Ilaahay baan ku dhaartee, Yurubta aad baan u soo wareegayoo dhex maray rag fara badan oo meesha tegey oo ku ilmo dhalay oo 20 sano joogay iyo ka badan baa maanta carruurtay ku dhaleen iyo reerkoodii waxay ku qaadi lahayn bay laayihin, xataa tigidhkii bay laayihin. Ragga qaarkood waxay ugu yidhaahdeen tigidhkaa wuxuu kallifayaa dhowr iyo toban kun oo dollar. Haddaan tigidh aan ilmaha iyo reerka ku qaadna heli lahayn waa qixi lahayn bay leeyihin. Laakiin aawo, annagana waxaan u haysannaa meesha haddii la tagaba malaha dollar jidadka daadsan baa lasoo urursan oo jeebabka laga buuxsan. Mas'ale kale isweydiiye oo markaad adoo jaamacad dhiganaya ama caafimaad dhiganayay ama engineering dhiganayay ama aqoonta meelun kaga jiray ama waxoogaa shaqaa haysta, waxoogaa shaqa biilkaagiiyo eryanayay, markaad meeshan ka tagto ood xag ka tagto maxaad qaban doontaa? Maxaad ka shaqayn doontaa? Maxaafiis baad fadhiisani ya oo muxuu ahaayey ma shaqo yaro fiican baad heli? Maya, shaqooyinka bini aadamku qabta kuwa ugu liita, ugu liitaad ka shaqayn doonta. Shaqooyinka ugu fiicfiican waa dadka meelaha xaadxaadha, ya eerbodarrada xaadha oo jidadka xaadha oo muxuu ahaayey baararka khamrada dhalooyinka ka qaada, muxuu ahaayey shaqooyinka noocaas waaba kuwa ugu romba haddaad heshaba, waaba farda kula cararba, farda kula carar haddaad hesha. Waxa laga hadlaya laleeyahay ma heli doontaa mise ma heli doontin, taa iyadaa wax ka sii daran baa jiro. In badanoo iyaga ka mida waxay ka shaqaynayaan wax haddaad maantaba meeshan aad u furato, meel u furatood ka shaqayso, aad lacag ka dhirto. Ya dadka waaweynee 80 jirrada in loo dhaqdhaqo oo xafaayadda laga bedelo oo muxuu ah adeer maantaba haddaad meeshan intaad xero noo furto, waalidkiiyo dadka waaweyn naga qabato oo waxoogaagaa shaqada aad noo qabato, lacag baan kaa dharjinaya, ya lacag baan kaa dharjinaya. Waxaasaa laga shaqeeyaa oo waxa aad u qamaamaysaan eed ku ordaysaan ee naftu idinka dhacaysee badaha ugu baaba'aysaan waa wax saasoo kale ah. Waa bini aadan ay ka baaba'day, yacni xataa muxuu ahay qiyamkiisii lumiyey. Waa waxaasi marka walaalayaal wax loo rogmana maaha, wax loo baaba'ana maaha, wax khatar loo galana maaha. Waxaa loo baahan yahay marka xisaabtan fara badan inaynu ku noqonno ayuu u baahan yahay. Ee waxyaalahaasi marka waa masaa'ibtu saamaynta ay nagu leedahay iyo dhinacyaha inaga saamaysay. Maxaa cilaaj noqon karoo daawo noqon karaya?
Dhowr qodob baan iyadana ka tilmaamaya. Qodobka koowaadi waxa weeye oo daawo noqon kara in aad rumaysaan ood yaqiinisaan, iimaaniyaadkeennayna ka mid tahay haddaan muslimiinta, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee arsaaqda iyo aajaasha inuu qoray. Mabda'a la yidhaahdo mabda' aliimaan bilqada waalqadar, Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa inaan si dhaba u rumayno oo aad ogaato risiqaagu intaadan samaawaadkiiyo dhulalkanba la abuurin buu sii qornaa. Uurka hooyadaa adoo ku jira ayaa haddana mar labaad la qoray. Ilaahay baa dusha saartay inuu risiqaagu meeshuu miisaad joogtaba uu kuugu imaanayo. Wamaa min daabbatin ilaa cala Allaahi risquha, ilaa wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Ma jiro shay dhulka korkiisa ku socdoo noolo ah ilaa Ilaahay baa risiqiisa dusha saartay. Markii risiqaagu uu dhammaado waa maraad dhimatay. Arsaaqdaadu marka meella kuma xidhna. Arrintaasi inuu ruuxu kalsoonidaa qaato waa lagaa maarmaan. Oo Ilaahay shardi kama dhigin risiqa waan ku siinayaa Yurub tag, shardi kama dhigin. Risiqan waa laguu qoray, adduunka meeshaad ka joogtana waad heli, sababteediina waa lagu waafajin insha Allahu tacala. Dadaalkeedii baa lagaaga baahanya. Imisaa Yurub tagtay oo derbiyada jiifta? Ya imisaa Yurub tagtayoo derbiyada jiifta oo nolosha ka dhacday? Imisaa Yurub tagtay oo markay waxoogaa say moodayeen ay noqon weyday waa shayba oo isku dardarmaday oo stress ku dhacay oo isbitaallada yaalla? Imisaa Yurub tagtayoo markay waxyaawaayeen intay wareereen isdilay oo isceejiyey oo aakhare aaday? Yurub baa loogu tagaa, nolol loogu tagaa, waa khuraafo wey, wax jira maaha. Halkaa qaar badan baa ku baaba'ay oo waxba waayey. Kuwa aan Yurub arkin weligoodna aadinna Ilaahay wuxuu u furay waxaan caadi ahay, dalkooda dhaafin, caalamkaa meeluu ka jooga, iyagana Ilaahay wax weyn buu u furay. Waxaan arsaaqdani sideedaba asbaab ha ku xidhnaato, laakiin arsaaqdani way qoranta. Wax la yaab le waxa weeye nin laga yaabo inuusan waxna akhriyin, waxna qorin, waxna baranin ayuu Ilaahay baal ku furayaaba xoolahaad arkaysaa. Waa oday baal hantiyuu hayaa, waxna umuusan baranin. Raggii wax soo bartoo brofesorada ahaa baa isaga u shaqaynaya. Ya balu fiirso, maxaa lagu siiyey? Waxbarashaa lagu siiyey. Qaar wax bartay buu Ilaahay siin, qaar waxba baranin buu siin, muxuu ahay qaar baa loo diiday. Waxan waa wax Ilaahay qaybinaya tabaaraka wa tacala. Kalsooni a qaado marka meeshaad joogtaba haddaad sababteedii la timaado, Ilaahay wuxuu kuu qoray waa kuu imaanaya. Bismillaahi dhamma qanaacadaada qab, iimaankaaga qab, ee muxuu ahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku kalsoonow. Kalsoonidaasi runtii ee waxaan isleeyahay waa arrinta ugu muhiimsan oo loo baahan yahay in maadaama aynu muslimiin nahay inaan yaqiintaa gaadhno Ilaahay wuxuu noo qoray inuuna irsaaqayo. Miaalla waxaa inoogu filan walaalayaal, innaga oo aan adduunkaba jooginba oo uurka hooyo ku jirna, caloosha hooyaad ku jirtaa, waad nooshahay, afka wax kama qaadanaysa oo afkaagu waa xidhan yahay, xundudaad wax ka qaadanaysa, halkaana waad ku jirtaa, saddex mugdi baad ka hoosaysa, Ilaahay baa halkaa kugu noolaysa. Soo saas maa baluu fiirso, Ilaahay halkaa adoo ku jira wuu kugu irsaaqay. Allihii halkaa kugu irsaaqay adoo Jenin oo hooyo caloosheeda jiifa halkaa arsaaqda kugu siiyey, Ilaahay baan idinku dhaariya, adoo xoog laho adduunka korkiisa jooga, ma risiq buu ku waayey? Ya ma arsaaq baa Ilaahay ku waayey tabaaraka wa tacala? Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka waxaa loo baahan yahay kalsoonidiisa inaan qaadanno, sababtii aan la nimaadno, arsaaqdiisu meella kuma xidhna. Taa waa qodob. Qodobka labaad ee iyadana u baahan inaynu ogaanno waxay tahay, Ilaahay waxa agtiisa yaallo khasnadihiisa ku jira macsiyo laguma raadiya, daaca lagu raadiya. Jid Ilaahay uu fasaxay oo kuu oggolaaday baa loo maraa inaad kaga hesho wuxuu kuu qoray. Laakiin dariiq khaldan haddaad ku raadiso wixii Ilaahay kuu qoray waa khalad. Xadiidka nebigu wuxuu tilmaamaya sal lay slam, xadiid Abi Umaama, wuxuu leeyahy nebigu sal lay waslam: ina ruuxa alqudusi Qad nafatha fii rawci ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha wa tastakmila ajalaha wa tastawciba risqaha. Malakul Jibriil baa qalbiga ii geliyey buu nabi uri sal lay slam inaynan nafina dhimanaynin ilaa ay ajasheeda dhammaysato. Wakhtigii lagugu talagalay inta sakan ka laaban yahay dhiman maysa, laguna dili maayo, waa inaad dhammaysato qasab. Sidoo kale risiqeediina ay isagana wada hesho, risiqii loo qorayna inta uu kaa laaban yahay kababiya dhiman maysa, waxaaga waa in aad dhammaystirato. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam, fattaquu llaha waajmiluu fi talab. Mar hadday sidaas tahay, Ilaahay ka baqo oo qaabkaad risiqa u raadsanaysaan hagaajiya, qurxiya. Kolley kolley waad helaysaan wax Ilahay idiin qoray, hagaajiya dariiqaad maraysaan. Walaa yaxmilanna axadakum istibtaa'u risqi an yatlubahu bimacsiyati illah. Xoogaa risiqii isagoo kuu soo socda buu waxoogaa kaa yara daahay, jidkuu ku soo jiray ya, laakiin waad ka degdegtay. Wuxuu nebigu leeyahy sal lay wasalam, daahsashada aad daahsatay yaysan kugu xambaarin inaad Ilaahay risiqiisa ku raadiso dariiq khaldan oo macsiyo oo dembi ah. Sababtuna maxay tahay? Waxa weeyaan, fa ina Allaha laa yunaalu maa cindahu ila bitaacatihi. Ilaahay waxaa agtiisa yaalla ee risiqa iyo khasnadaha khayrka iyo barakaadka waxaa lagu gaadhaa uun daacadiisa, macsiyo laguma gaadho, dariiq khaldan laguma gaadho. Haddii aad dariiq khaldan u marto oo sidaa wax lagugu siiyana, waxa lagu siiyey waa wax baraka la'aan oo aafaysan oo aadan ka faa'iidaynin oo aakhiradii adduunkaagaba ku gubi. Laakiin wixii jid saxa aad u marto, Ilaahay risqiisa oo ku siiyo, haba yaraadee, waa kuu barakaysan yahay, waad ku degaysaa, waad ku xasilaysaa. Sidaas daraaddeed waxaad arkaysaa inta badan xaaraanta, dadka xaaraanta ee xoolahoodu xaaraanta u badan yihiin kuma xasilaan, ayagii baaba ku gubiba oo nasiino kuu diidi oo walbahaar iyo walwal iyo rafaad iyo deganaansho la'aan ayay ku gelinayaan xooluhu. Marka iyo wax walba wuxuu ku barakoobaa inaad jidkiisa u marto, taaca Ilaahay tabaaraka wa tacala ku raadiso. Iyadana waa qodobkaas. Qodobka xigaayo waxa weeye oo ay u baahan yahay inaynu ogaanno, da'yarta tahriibaysa si gaara inay ogaadaan u baahan, waxay dariiq risiqa loo maro waxaa ugu fudud uguna dhow Ilaahay tabaaraka wa tacaala cabsidiisa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Haddaad Ilaahay ka baqdo ood Ilaahay dariiqiisa ku toosto ood amarkiisa qaadato oo wuxuu kaa reebo aadayso, hadday dhibaata kuu timaadana jidkaad kaga bixi lahayd waa ka meel aadan filaynina Ilahay waa kaa irsaaqaya. Haddaad Ilaahay cibaadadiisa ku toostood ishagaajiso, risiqii Ilaahay kuu qoray isagoo fudud buu kuu imaanaya. Waa dariiqa ugu fudud. Istikfaartaa ka mida, juhdigaa ka mida, kalahaadaa ka mida, muxuu ahay, daacadaa ka mida. Ilaahay tabaaraka wa tacaala mar kastood u dhowaatood isku xidhaayo, risiq waasixuu ku siinaya, meelaadan filayn buu kaa irsaaqaya Rabbi tabaaraka wa tacaala oo wax kaa siinaya. Waxaa ka mid ah muxuu ahaayey arrimaha u baahan qaababka loo cilaajin karayo ama wax looga qaban karayo tahriibta, taa oo horta mabda'a inay dadku ogaadaan. Qodobka labaad, in runtii layska xil saaro sidii loo wacyigelin lahaa da'yarta, sida hadda wasiirkuba sheegayay, in wacyigelin dad fara badan waxaa laga yaabaa waxay u socdaanna ma oga, jidkay marayaan kama warhayaan. Wacyigelin fara badan in lagu sameeyo oo warbaahinta dadkii lagala hadlo, dacwada iyo muxuu ahaayey tarbiyada diiniga ah iyo wacyigelinta diiniga ah oo culimmada iyo dadka waxgaradka ah, ee iskuullada iyo jaamacaadka in lagu daro muxuu ahay xisooyin gooni u ah barnaamijkan iyo sidii looga wacyigelin lahaa, muxuu ahaayey, da'yartoo looga wacyigelin lahaa oo khatartiisana loo tilmaami lahaa, wixii badiil noqon lahaana la hordhigi lahaa oo lagu rajogelin lahaa. Way ka mid tahay maalan in ay ka howlgalaan sidoo kale dadka fanka sugaanta. Sugaantu saamaynteeday leedahay, haddii khayrka loogu adeego wax ka saamayn badan ma laha. Gabayaagii, hal abuurkii, ee in ay runtii wax weeyaan ayaga laftooda qaybtooda ka qaataan, aqoon-yahankii inuu qaybtiisa ka qaato. Waa musaa'ibta sideedaba waxaa lagaga hortagaa juhdi midaysan. Waxaa ka mida maalan Oo iyadana qaababka looga hortegi kara ka mid ah in da'yartan loo abuuro, muxuu ahaa, shaqo loo abuuro, in shaqo loo abuuro. Kastoo wasiirku hadda tilmaamay inayna shaqola'aani jirine, laakiin dadku iimaan la'aan hayso. Dee kii iimaan la'aan haysa isaga lama maxallin karaba. Waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shaya. Marba hadduu ruuxu fidnaysan yahay oo qar iska tuur yahay, kaa isaga waxba lagama qaban karo. Laakiin runtii in lagu dadaalo inay da'yartu heli karto fursado camaleed, jaanis camal inay heli karto, in aad iyo aad loogu dadaalo oo maalan mashaariic la abuuro, mashaariic tanmawi ah oy shaqo ka heli karaan, ka adeegi karaan, ku mashquuli karaan, oo ay mid xamaala, mid maamula, midba meel ka galo, ee mushaahar fiican ka heli karaan. Waxaa ka mid a maalan in waddanka mu'asasaad maali ah, kambaniyo, sharikaad ee waddanka yani maalgashada inta la soo jiidi karo in la soo jiido. Halkii shirkad markay waddanka timaado, ee dhanka kale intaaban waddanka maxay ka qabanaysaa ama dhisaysaa la fiirinin, shaqaalaha ay shaqa ay muxuu ahaayey ay shaqo gelinayso baa wax aad u weyn. Shirkadda 100 ruux ay u shaqeeyaan waddankan wax weyn bay ugu fadhidaa, wax weyn bay ugu fadhidaayoo waddamada dhisan ee dowladaha leh ayaa waxyaalaha dumiye waxaa ka mida inay shaqola'aan dhacdo. Shaqola'aantu waa waxay hadidaa oo khatar gelisaa xataa dowladaha waaweyn, nisbada caatilada ee shaqola'aanta. Sidaas daraaddeed in sharikaad iyo muxuu ahaay shaqo la abuuro iyadana waa ka mid. Waxaa ka mida maalan in la abuuro waxa la yidhaahdo jamciyaadka tacaawuniga ah, yacni waxa weeyaan ururo iyo jamciyaad iskaashatooyin ah oo da'yartaa iyo shaqo u samayntooda ayagana inta badanna waxaa laga faa'iidaysan karaa oo barnaamijkaasi lagu abuuri karaa sharikadaha waaweyn sakawaadkooda. Haddii sakada sharikaadka loo sameeyo maalan weel gooniya loo sameeyo oo iyaga laftooda lagu wacyigeliyo, oo sakadii markii la aruuriyo sanadkiiba maalan 50, 60 ruux shaqo loo sameeyo, la yidhaahdo 10,000 ee dollar shaqo ku bilow, isagii laftiisiibaa haddiiba Ilaahay ku guuleeyo sannad dambe iyo 2 sanoo dambeeto ka qaybgeli doona ee muxuu ahaayey horumarka iyo shaqaalaynta iyo waxbixinta iyo sakadii iyo qaab noocaasoo kalea. Marka in la abuuro oo jamciyaadkaasi tacaawuniga ah ee uruurinaya dhallinyaradiina shaqo gelinaya, ganacsiyo yara u samaynaya, ayagii iskaashatooyin u samaynaya, ayadana nooc xalka ka mida weeye oo wax badan runtii lagu xallin karo. Waxaa ka mid a maalan in la xoojiyo inay jiraan waan filayaaye macaahidda mihaniga ah, macaahidda farsamada gacanta, farsamada gacanta oo 2 sano, 1 sano intuu kaga baxo ruuxa dhallinyarada ah, kadibna uu furan karayo meeshiisa, sariiruu samaynayaa, farshaxan buu samaynayaa, mujtamacii meel buu daboolayaa, risiqiisa waa ka soo saaranayaa. In badan waxaan ogahay shaqooyinkaa dad kalaa qabta, wa kaana almafruud inaan annaga qabsanno, dadkeennuna ku noolaadaan. Arrimaha noocaasoo kale waxay u baahan yihiin in la sameeyo macaahid xirafi ah oo xirafka lagu barto, oo qaar korontada ka shaqeeya, qaar maalan waxa weeyaan alwaaxda ka shaqeeya, qaar biraha la muxuu ahay ka shaqeeya. Shaqadan hoose ee dad badan oo laga yaabo aynan dadka ahayn ay hayaan, shaqooyinkaasi waxay abuurayaan ama xiraftaasi waxay daboolaysaa runtii qayb weyn oo ka mida dhallinyarada baahidooday daboolaysaa. Sababna waxay u noqonaysaa inay dad badan laga yaabo inay ka baajiso khayraadkaa faraha badan marka oo dalkeenna yaalla in laga faa'iideeyo insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah asaaliibta loola dagaalami kara, saan isleeyahay, tahriibka, in runtii xoogga la saaro dowladda iyo nidaamka dhisan uu xoogga saaro sharikadaha iyo dadka ka shaqeeya tahriibinta, kuwaa in shaqo adag laga qabto, qawaaniin adagna laga dejiyo. Le'anna waxa weeyaan fasaadka ugu weyn dadka bini aadamka noloshiisa iyo gabdhaha cirdigooda ka ganacsanaya meesha hungurigu ka galay, dadka shaqada adag in laga qabto u baahan kuwa yacni waxa weeyaan axkaam adag laga dejiyo, hadday shirkado yihiin, hadday ashkhaas yihiin, in la fashiliyo kuwaasina runtii waa waxyaalaha ugu muhiimsan. Leanna ruuxa in badanoo ka mida ayagaa kharribaya.
Waxaa laga yaabaa daayarta in badan oo ka mid ah ayagoon kuwa talagashan inay tahriibaan in loo yimaado oo wixiiba lagu qalqaaliyo. Waxa waa ganacsi oo ilaa meel fog baa laysku xidhay. Waa sidii budhcadbadeeddii oo kale wa. Budhcadbadeeddu wax maxalli, wax local ma ahayn. Budhcadbadeeddu local ma ahayn, barnaamij sharikaad waaweyn oo caalamiya ay ka muxuu ahaay ka kalluumaystaan bay wiilashan yararka waa un lagu adeegana. Tanina sidoo kale wa, sharikaad waaweyn iyo ganacsato waaweyn baa yaa khadka ku jirta oo ilaa meel fog isdaba tahay. Marka waxay u baahan tahay waxaasi sidii iyadana loo yarayn lahaa ama loo baabi'in lahaa. Andimada iyo dowladda ayaa xil weyn ka saaran yahay qolyahaasna in loola tacaamulo, axkaam iyo go'aamo ad adag laga soo saaro, gacan adagna lagula dhaqmo, leanna waa mufsidiin, waa mufsidiin oo xataa shareecadu waxay u oggolaanaysaa in la laayo, xataa waxay oggolaanaysaa in fasaadkoo la laayo. Leanna waxa weeye shareecada waxaa ka mid ah, yani axkaamteeda waxaa ka mid ah, man laa yandaficu fasaaduhu ila bilqatli qutila. Ruuxa mujtamaca fasaadka ku haya, fasaadkiisana aan si kale looga hortegi karin in la dila mooye, waa la dili karaa. Oo aayaddii qur-aanka ahayd ee muxuu ahay rabbi lahaa tabaaraka wa tacala, aw fasaadin fi lardi, asbaabta ruuxa loo dilay kabay ka mid tahay inuu mujtamaca iyo dalka fasaad ku hayo, fasaadkaana si kale aan lagu xallin karaynin, asaga in la dilo. Oo xadiis iyo nusuus bay leedahay masalada iyada, qur-aankuna waa tilmaamay. Ilaa heerkaa xataa way gaadhi kartaa, ilaa heerkaa xataa waa wax lagu ijtihaadi karo oo gaadhi karaya. Shirkadaha iyo dadka waxaa ka shaqeeyana iyadana gacan adag bay u baahan tahay. Waxaan ku gebagabaynayaa oo xuluusha kuwa ugu muhiimsan ka mid, waalidku inuu mas-uuliyaddiisa qaato. Waalidka carruurta dhalay ee muxuu ahaaye waxbay ii raadinayaan leh ee khatarta gelinayaay, inuu Ilaahay uga boqo oo xilkiiyo mas-uuliyadda ilmihiisa ka saaran qaato. Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. War idinka naftiinna iyo ehelkiinna, carruurtiinna iyo ehelkiinna ka ilaaliya naar, naar ka ilaaliya. Wixii naar gaadhsiinaya ka ilaaliya. Ilmahaaga aad gelinayso badda inuu ku dhinto ama saxraha ku dhinto ee uu naar u sii socdo, naartii ka ilaali lagu yidhi, adiga haddaad u diraysa ka war. Gabadhaadii intaad saxaro mariso oo aad aafo mariso, maxramla'aan halkaa aad ku jiidho oo cirdigeedii iyo sharafkeedii la boobo oo la faraxumeeyo, dhibaatada ka badani maxay tahay? Nabigeennu sal lay waslam waa kiila xadiidka Cabdillahi bni Cumar bn Khataab: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Waxaa ka mid ahaa waalrajulu raacin fii ahlihi wa mas'uulun can raciyatihi. Ninku ehelkiisa iyo carruurtiisa ayaa loo diray, waana la weydiin doonaa Ilaahay hortiisa maalinta qiyaamada tabaaraka wa tacala. Marka waalidku waxaa la doonayaa inuu mas-uuliyaddiisa qaato oo ilmihiisa ka celiyo meesha, oo uusan ugu kaalmaynin, oo uusan ku qalqaalinin, oo uu ka celiyo oo uu yidhahda haddaad aadda waa ku habaaraya ya, oo ilmaha ka tarbiyayo marka horeba. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee runtii lagaga hortegi karo haddii guryahaasi ilmo tarbiyaysan ka yimaadaan, oo marka horeba guryaha laga soo tallaalo, waalidku soo tallaalo, oo iskuulladii iyo jaamacadihii, goobihii waxbarashada la sii xoojiyo, oo dacwadii iyo masaajiddii sidoo kale loogu daro, oo dowladdiina tilaabadeeda qaadato. Iskaashiga noocaasaan isleeyahay wax badan buu ka khafiifin karaa hadduusan tirtirinba. Marka waxaan ku gebagabaynayaa, aafadaasi iyo musiibadaasi waa musiibo sidii qaadkoo kale u baahan iskaashi dhinacyo fara badan gacan laga wada geysto, si ummaddeenna aanu badbaadinno oo da'yarteenna u badbaadinno oo gabdhaheenna u badbaadinno oo dalka waxgaradkiisa iyo da'yartiisa mustaqbalka loogu badbaadiyo. Iyadana waa daruuro laga maarmaan ah. Intaasaan kelimada ee ku gabagabaynaya. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacala biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa, Ilahay tabaaraka wa tacala inuu ina xifdiyo, oo Ilaahay da'yarta inoo xifdiyo, oo gabdhaha inoo xifdiyo, oo Ilaahay dalka inoo xifdiyo, oo amniga Ilaahay inoo xifdiyo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dalalka iyo tahriibka wax inoo dhaama Ilaahay inaga kaafiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala risiq waasaxa ina siiyo, Ilaahay barakaadkiisa inoo furo, Ilaahay baahidaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaga daboolo, cudurkan ee buufiskan Ilaahay tabaaraka wa tacala quluubteenna ka saaro. Ruuxii shay ka tago Ilaahay dartii uga taga, wax ka fiican buu Ilaahay ugu bedelaay. Ilahay wax ka fiican haynoogu bedelo. Jazakum Allah khayr wbaarak fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
وأحسن الله إليه وجعل الجنة.
Ikhwati alkiraam, waad maqlayseen waxaa laga sheegay tahriib iyo meeshay ku geynayso, adduun la waayo iyo aakhiro lagu khasaaro, walciyaadu billaah, oo qofkuu noqonaya qaatilu nafsi. Hadalladii sheekha waxaa ka mid ahaa: Allihii kugu abuurtay kuguna quudiyo kaaga warhayay saddex mugdi dhexdood iyo uur hooyo, adigoo dibadda jooga oo awood leh, kuguusan waayin arsaaq. Sidaa darteed saa ku kalsoono. Dalka shaqala'aani kama jirto, laakiin iimaansi la'aan baa jira. Meelaha qaarna waxaa laga yidhi shaqala'aan ma jirtee shaqaale ayaana jirin. Dal dad kale ay dhisteen kaagi ku noqon mahayo oo ay ku tabceen. Saa darteed xoogga lagu bixinayo in la tahriibo ha isugu geysto in kan qiimo loo yeelo si ay dad kale noogu soo tahriibaan oo annaga noogu soo martiyaan. Hadalladaas iyo kuwo kaloo fara badan oo xikmad ah oo murti ah oo qiimo badan iyo nusuustii kitaabka iyo sunnaha kaga soo aroortay masalada tan waxay ku jireen muxaadaradii sheekha, oo aan aad iyo aad u baraarujinayno in wasaa'isha iclaamka looga soo celceliyo, dadkuna ay dhegaystaan lana tadbiiqiyo. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa, haddii Alla idmo, iskama aha wacdi la soo jeedinayo iyo waano waano. Arrimaha kan waxay u baahan yihiin camalgelin, guddiyo in loo sameeyo, aaliyaad in loo sameeyo, qaab loo fuliyo, inay helaan talooyinkaas aad arkaysaan ee dhaxalgalka ee cilmiga iyo khibradda waxa weeye qotada dheer ku qotoma. Marka arrimahaasu fulintooda waa waajib qaran, maadaama musiibada nagu haysata ay tahay musiibo qaran. Caawa waxaa inoo jira idanka Ilaahay su'aalo ka yimid darsigii xalay. Su'aalahaas iyo kuwo kale oo aanan mawaadiicdii xiriir la lahayn waxaan insha Allahu tacala hordhigi doonaa sheekha. Wixii su'aala ah oo aad qabtaan caawiya habeen dambaba waa ay jiraan su'aalaha. Waxaad usoo gudbinaysaa biidni Illahi tacala imaamka masjidka Macalin Mukhtaar oo aad soo gaarsiinaysaan insha Allahu tacala. Wixii su'aalo oo islahena waa la isu ururinaya, wixii aan islahayna si mustaqila ayaa loo qorayaa. Sheekha ayana insha Allahu tacala iyagana habeen dambe aan soo hordhigi doonaa. Haddii aan su-aasha ugu horraysa bilaabo, waxa uu leeyahay saa'ilka kani: Sheekh, waxaan ahay ganacsade muddo ka ganacsanayay qaadka, waxaana ka tabcday hanti badan sida guryo, buqcado iyo wixii la mid ah. Carruurta iyo naftaydaba isaga ayaan ka biishaa. Haddaba haddii aan rabo inaan ka toobad keeno, maxaa ila gudboon?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta haddaad ka toobad keentay, waxaan kuugu ducaynaynaa adigii intii ka toobad keentaba Ilaahay wax ka fiican inuu kuugu beddelo, oo shaqo iyo risiq ka fiican inuu Ilaahay kuugu beddelo horta kuugu ducaynayna. Ta labaad, xoolihii aad ka kasbatay xukunkoodu muxuu noqonayaa? Laba mid kaad ahayd bay ku xidhantay. Markaad qaadka ka shaqaysanaysa, inaad taqaanay ood garanaysay qaadku inuu shareecadu xaaraamaysay oo uu xaaraan yahay, iyo inaadan garanayninoo aad jaahil ahayd oo aad moodaysay inuu xalaal iska yahay. Labadaa keed ahayd ama midkaad ahayd bay ku xidhan tahay jawaabtaada. Haddii aadan garanaynin ooda jaahil ahayd, ama wadaad baa ku khalday ama aqoontaadaa intaa ahayd, shaqo iska xalaalaad moodaysa, haddaad noocaa tahay, wixii aad ka shaqaysatay iska hayso. Faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi faintahaa falahu maa salaf. Markay mawcidadu ku soo gaadho, shayga aad xukunkiisa ogaato, wixii ka dambeeyaa xilku ku saaran yahay, wixii ka horreeyey waa la cafiyaa le. Khamradaa laga hadlaya. Sideedaba ruuxu wuxuu mukallaf yahay markuu shayga aqoontiisa yeesho. Intuu jaahil yahay oo aqoon darro hayso oo u haysta shaygan inuu xalaal yahay, waa ka gadisan yahay xukunka. Ta labaad weeyaane, haddaad ogayd inuu xaaraan yahay oo adoo og inuu xaaraan yahay aad ka ganacsanaysay, markaasi xoolaha gacantaada ku jiray halkaa ka soo jeeda ma haysanaysid mana lihid, waa inaad isdhaafiso. Xaggee lagu bixinayaa?
Waxaa lagu bixinayaa danaha guud ee muslimiinta, isbitaalladooda, waxbarashadooda, waddooyinkooda, ee caafimaadkooda, masaakiintooda, danaha guud ee muslimiinta lagu bixinayaa. Adigana qoortaad isaga bixinaysa, qoortaad isaga siibaysa. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo dee anigii baa miskiin noqonaya markaa, sooma wixii oo dhanba ka bax haddii la yidhahdo. Haddii waxoogaa xalaala ay kuu dheeryihiin inta xalaasha reebo, haddii kullii wada xaaraan ay kugu noqdaanna markaa intaad shaqo kale ka helayso waxoogaa yarood biilka ku celcelisa ka reebo, si aadan miskiin bannaanka ku soo dhaca u noqon adiga laftaada. Ilaan markaa kuwii wax ku yeelan lahaan baad ka mid noqone. Wax yaroo intaad shaqo kale helayso aad ku celcelayso biilka intaad ka reebato, inta kale isdhaafiyo masrifka aan tilmaannay ku bixi, sidaana ku toobadkeen. Wallahu aclam.
Su-aasha labaad, sheekh, waxaad sheegtay in qaadku yahay xaaraan maadaama uu maanka dooriyo. Haddaba sheekh, laftayda cunistiisa waa aan ku dhibanahay, iska dayntiisuna waa igu dhib kale. Marka dhibtaa guud ka sokow, qaadka ma lagu cadaabgalaa mise waa xaaraan keli ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shaygu waa xaaraan haddii la yidhaahdo ood shaygii xaaraan tahayd samayso, maxaa ka dhashay? Ya soo ciqaab kama dhalato, isweydiin male. Marka marba hadduu xaaraan noqdood xaaraantii gasho, waxaad uun u bambaxday in cuquubo iyo cadaab kugu dhaco. Sida Ilaahay kugu talin doono isagaa garanaya, oo annagu hadda dhihi mayno ilaa wa ilaaba cadaab baad gelaysa, oo taa Ilaahay baa iska leh. Laakiin shaki waxaan ku jirin asbaabtii cadaabka lagu geli lahaa ayaad qoorta kula jirtaa. Wallahu aclam.
Sheekh, muxaadaradii xalay waa dhegaystay, waana ku qancay, qaadkiina waa ka toobad keenay, alxamdulilah. Waxaase jira rag saaxiibaday ah oo aan isla qayili jirnay, waxay leeyihiin ma jirto aayad diidaysa qaadka. Waxaan ku qanciyana waa waayey, ee maxaan ku difaaca?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan dhihi lahaa horta xalka ugu roon muxaadaradii intaad cajal u duubto u gee, ha dhegaystaan. Masalada labaad weeyaane, waa nagii xalay ka jawaabnay, muxaadaradan kaga jawaabnay lafteeda. Diinteennu waa diin khaalida ah, waa diin loogu talagalay ilaa qiyaamadu intay ka imaanayso bini aadamka inay maamusho. Haa, inay bini aadamka maamushaa loogu talagalay. Maadaama loogu talagalay inay bini aadamka maamusho, nusuusteeda Qur'aan iyo xadiidba way kooban tahay, laakiin waxay leedahay qawaaciddu waaweyn oo wax walba soo galaan. Qawaaciddaasaa marka loo isticmaalaa iyo miisaanka, wax kasta miisaankaasaa la saaraa. Miisaankaana waa kaan soo tilmaannayo, shayga haddii dhibkiisu badan yahayna waa khabiis waana xaaraan, haddii shayga dheeftiisu badan tahayna waa tayib waana xalaal. Aayadda Qur-aankaana Rabbi waa kii lahaa aayaddii aynu ka hadlaynay khamrada markii laga hadlahayey ee muxuu ahaayey, yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihima ismun kabiiru wamanaaficu linnaas wa ismuhuma akbaru min nafcihima. Shayga mar haddii nafcigiisu iyo dhibkiisu dhib ku bato waa xaaraan. Khamradii baaba saa lagu sheegay, sababta loo nahayeyne dhibkeedaa badan. Nabigeenna sal lay wasalam ama aayadda Qur-aanka Rabbi waa ka yidhi yas'aluunaka maada uxilla lahum qul uxilla lakum alayibaat. Waxay ku weydiinayaan maxaa xalaal u ah, maxaa xalaal noo ah bay ku weydiinayaan nebi Allah. Waxaad ku tidhaahdaa waxaa laydiin xalaaleeyey wixii ayib ah. Ayibka maxaa la yidhahdaa? Waa wixii dheeftiisu badantah oo dhibkiisa ka badantah. Nabigeenna markii la sifaynaya sidoo kale sifadiisa Towraad iyo Injiil uu ku lahaa, yuxillu lahum altayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'if. Wixii wanaag ah ee manfacadiisu badan tahayna waa xalaalaynaya, wixii khabiif ee liitana ee dhibkiisu badan yahayna waa xarrimaya nebigu sal lla alay waslam. Shareecadu marka wataa. Laakiin hadduu filayo sidaan tilmaamayay aayad yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu lqaatale ama xadiid iyaakum waalqaatale, haddee taasi waxa weeyaan ka mid ma aha shareecadeenna da'bigeeda ka mid, waana jahli wey, waa jahli iyo aqoon darro. Haddii marka Ilaahay inay qancaan uu ku talagalayna dee intaasi ku filan, haddii inay qancaan ayna ku talagelinna dee Ilaahay ha hanuuniyan baan leenahay. Wallahu aclam.
Saa'ilka kale waxa uu leeyahay: Sheekh, kooxda Al-Shabaab ee dhaqanka ka dhigatay laynta, xixinta iyo qarxinta bulshada muslimka ah, sheegtana inay yihiin mujaahidiin, diin ahaan waa maxay waxan? Mase lagu tilmaami karaa khawaarij?
Waxaan u malaynaa horaan uga hadalnay muxaadaradii dheeraydeen, muxuu ahay, kuma ugu magacdarnay alkhawaarij iyo fikirkeeda iyo mucaasiriinta ku ta'asuray ayaan kaga hadalnay, waana ku magacawnay. Khulaasadeeduna waxaan rumaysnahay dariiqa ay ku socdaan iyo manhajka ay ku socdaan inuu manhajulkhawaarij. Anugu ashkhaasta xukunkeedu waa mas'alo kale oo qaar baa jahli iyo aqoon darre iyo waxaysaa, laakiin dariiqa iyo manhajku inuu manhajulkhawaarij yahay shaki igagama jiro. Sababtana waxa weeye, qoladii Nebi Maxamed xukumay ee khawaarijta ku sheegay ee Cali la dagaalantay, laba asal bay ku taagnaayeen fikirkooda iyo madhabkooda. Asalka koowaad waxa weeyaan takfiiru nnaasi bimaa laysa bimukafir, dadkoo lagu gaalaysiiyo waxaan gaalnimo keenaynin. Waa qodob. Waxaan sharcan gaalnimo keenaynin inaad adiga dadka diinta kaga saarto waa asalka koowaad. Asalka labaadna in dhiigga muslimiinta la bannaysto. Labadaa asal haddii laga helo, khawaarijtii Cali la dagaalamay, nebiga axaadiistiisuna nasan ay ugu soo aroortay, iyagii oo kale waa. Sidaas daraaddeed haddiiba labadaa qodob jiraan, fikirku inuu fikirkii khawaarijta yahay laysweydiin maayo, masaladuna way iska caddahay. Ee muxuu ahaayey, iyagii annagaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna hanuuniyo.
Su-aasha kale, saa'ilku waxa uu leeyahay: Sheekh, dadka looga shakiyo inay Al-Shabaab la shaqeeyaan xabsiyada ma lagu hayn karaa inta caddayn looga helaayo, mise waa xaaraam arrintaas? Su-aashaas waxay ka timi ciidamada asluubta.
Xadiid baa jira Sunan Abi Daawuud ku yaalla oo dhahaya nebigu sal alla alay wasalam xabasa lituhma. Nebigu sal alla alay wasalam ruux buu wuxuu u xidhay oo xabsiga loogu hayay tuhmo darteed. Haddii tuhma timaado, dee tuhmo oo dhan dadka laysagama qaban karo, laakiin haddii la helo qaraa'in tilmaamaysa ruuxani inuu dhibaato soo wado, markaasi si loo xaqiijiyo waa la xidhi karaa, xabsigana waa la dhigi karaa. Laakiin waxay u baahan tahay taxqiiqa lagu samaynayo iyo hubsiimadu wakhtigii ay ahayd inay qaadato ka badan inaysan qaadan. Inta lagaga salgaadhi karo waa in lagaga salgaadho ruuxii aan wakhti dheer, isaga oo laga yaaba inuusan khaladka iyo dembigaba lahayn, inuusan wakhti dheer meesha isaga sii jirin, oo dee markaa waxay noqonaysaa nooc dulmiyay noqonaysaa. Marka muddada ay ku filan tahay in lagaga salgaadho waa in muddadaasi ay qaadato. Markaa kadibna hadduusan dee uusan lahayn waxa lagu tuhmay, waa inuu xorriyaddiisa helo. Haddii markaa lagu helo dee dembigii lagu tuhumsanaana, dee jidkeedaa markaa la marinayaa. Marka tuhmo yacni qaalib ah xabsi in ruuxa loogu hayo inta la xaqiijinayo waa masale asal ku leh shareecadeena.
Jazaaka Allahu khayran wa axsan Allahu ilayk. Saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, carruur ayaa waxa ay ii dhigataa dugsi Qur'aan, ardaygiina waxba kama garanayo Qur'aankii, bil walbana lacag ayaa layga qaadaa. Haddaba lacagtaasi macallinka xalaal ma u noqonaysaa maadaama aan ilmahayga waxi baran?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashaasi waa su'aal muhim, meel walbana waa nugu haysataa, annaga xaggay nugu haysataa laftanada. Laba dhibaataa dhacdayoo horta Qur-aanka beridiisii oo nooc ganacsiya iska noqday marar badan. Ma wada aha macallimiinta o dhan, ma wada aha, laakiin daahiro waxaa soo baxdayba Qur-aanka beridiisii oo ganacsi iska noqday. Xataa annaga meelaha annaga waxaa ka jira dugsiyo Qur-aan oo lacagta lagu dhisay dadka laga ururiyey, Qur-aanna lagu baro, oo ninkii hawshaa qabtay markuu isaga tegahayo uu iibsanayo gurigii iyo dhulkii lagu iibiyey dadweynaha lacagtiisa ayuu leeyahay yaa iga iibsanaya. Kadibna lacagtii intuu qaatuu meeshuu doono la aaday. Fasaad fara badan baa ka dhacay arrintaa iyadaa. Jawaabteedu waxa weeye, Macallinka ilmaha qur-aanka baraya waa ajiir. Ajiirka bimacnaa waa ruux la shaqaalaystay. Haddaad shaqaalo tahayna waxaad qaadanayso wuxuu xalaal kuugu noqon karaa shaqadii aad wax ku qaadanaysay in aad ka soo baxdo. Haddaad ka soo bixi weydo waxaad qaadanayso xaaraan buu noqonaya. Ma aha macallinka keliya, injineerka guriga dhisaya wixii lagula heshiiya hadduu la imaan waayo wuxuu qaadanaya waa xaaraan. Shaqaalaha dowladda, wasiir ha noqdo, baarlamaan ha noqdo, shaqo hoose ha hayo, shaqadii uu wax ku qaadanayay hadduu siday ahayd u qaban waayo wuxuu qaadanaya xaaraan bay noqonaya. Yacni waa ajiir, shaqaalaad tahay, waxbaad qaadanaysaa, wixii lagugu heshiiyey ka soo baxa. Khaasatan weliba macallinka qur'aanka wuxuu hadal sii gelayaa qur'aanka sidiisaba baridiisa wax ma lagu qaadan karaabaa su'aal taagan oo culimo badan baa diiday. Yaa culimo badan diiday, walow masaladu u xoog badan tahay, hadduusan macallinku wax kale heli karin ha qaato, oy saa u xoog badan tahay, haddana iyadoo hadal ku jiray shaqadii inaad sii hadlayso oo ilmihii wax bari weydo, dadkiina xoolaha ka urursato, waa xaaraan iska cad, xaaraan iska cad. Yaa macallin weeyana in dembi kuugu kordha mooye waxba kaaga khafiifi maayaan. Waa macallin oo qur-aan buu xifdisan yahay, waxba kaaga khafiifi maayaan, dembiga unbaa kugu kordhanaya wax garanayaa tahay. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay macallimiintu, aafaadku marar badan waxay ka imaanayaan wuxuu qabanayaa ardo uusan wax u wada dhigi karin. Waxaa laga yaabaa kabasitigiisa iyo awooddiisu waa inuu 20 ilmood wax baro, markaasuu 50 xaraysanaya. Ya kulli waa isqadinayaan, marka wixii dhowada gelabgelab buu noqonaya. Marka waxaa la rabaa inuu qaban karana inuu heshiis ku galo, inta uu qabtana waxaa la rabaa inuu qur'aanka baro. Wixii awooddiisa ka baxsan looma hayso. Ilmuhu maalan hadduu fahmo yar yahay ama damin yahay, carruurta qaar baa dee iska fahma adag, wixii halkaasoo kale ka yimaada dee taas awooddiisa maaha. Laakiin isaga waxaa la rabaa juhdiga ugu badan iyo hawshan loo dhiibtay inuu qabto. Xataa hadduu ilmaha fahmadiisa ku adkaato, waa inuu waalidka la socodsiiyo oo yidhahdo ilmaha fahmadiisii waa adag tahay, qur-aankiina waa qaban laaya, anigiina waa ku rafaasana, dee saa miyaan isaga wadaa, saa miyaan ku wadaa, mise waxaagii waad igala noqon? Waa in wixii uu caddeeyo aan laysu duuduubin wey. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran waxsan allahu ilayk. Sheekh, waxaa marar badan naloo sheegay dhibaatooyinka qaadka. Marka qofkii u dhintaa ma lagu tilmaami karaa qof naftiisa dilay? Waxaa marar badan naloo sheegay dhibaatooyinka qaadka. Ma la maqlayaa? Waxaa marar badan naloo sheegay dhibaatooyinka qaadka. Sidaa darteed qofkii u dhintaa qaadka daraaddiis weeye, ma lagu tilmaami karaa qof naftiisa dilay?
Muxaadaradii baan kaga jawaabay. Ruuxu darsigeenni caawana waa ku jiray iyo tahriibta. Ruuxu isdilka uu isdilayahay inuu toos isu dilo iyo inuu sabab isu noqdo, labaduba waa isdilid. Qaadka ood og tahay inuu caafimaadkaaga dilayo inaad isticmaasho, cudur ka dhashayna aad u dhimato, waxaa la dhihi karaa inaad dhimato oo cudurkaasi ku dilo adaa sabab u noqday, waad isdishay. Haddaad aqoon u lahayd ruux isdilay baad, haddaad jaahil ahaydna jaahilku waa ka gedisan yahay oo dee markaa cudurdaarkiisa iyo duruuftiisuu leeyahay. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran. Sheekh, ma ii bannaan tahay haddii aan arko qof al-shabaaba inaan u sheego laamaha ammaanka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ruuxa hadduu dhibaato geysanayo, dadku dhibaato u geysanayaa, waxbuu dilayaa, waxbuu qarxinayaa, waxbuu xadayaa, yacni xadgudub buu rabaa inuu ku kaco.
Ama fikir diineed ha xambaarsanaado, ama si guudba dhibaato kale mujtamaca iyo dadka iyo dalka ha u geysto, adigana waad ka war heshay. Haddaad isleedahay naseexo aad u naseexaysay baa ku filan, intaasaad ku gaabsanaysaa. Sharkii iyo dhibkii waxaa lagaga badbaadi karaa inaad u naseexayso, isagiina uusan dhibaato gelin. Intaa hadday ku filan tahay waa qabo. Haddaadan sharkii ka qaban karin wax kale, waxaa laasim ah ciddii wax ka qaban karta inaad la kaashato. Ciddii wax ka qaban karto awooddeedana inaad la kaashato. Haddii dowladay tahay, hadday nidaam tahay, asagana danbay u tahay, dadkana danbay u tahay. Waa kii nebigu lah sal lay waslam, unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u hiili hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay. Waxay yidhi rasuulku ilaahay, haddii uu laga gardaran yahay garanayo, dee waa garab istaagayna, ee hadduu isagiiba gardaran yahay saan ugu hiiliya? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal lay wasalam, xumaantaad ka qabanaysaa saasaa hiillo u ah. Aniga waxaan rumaysnahay ninka muslimiinta dhiiggooda galaya ee laynaya ee qarxinaya ee xalaashanaya, asaga laftiisa waxay maslaxa ugu jirtaa in xabsiga lagu hayo. Isagay maslaxa ugu jirtaa adduun iyo aqarba, intaan ummad kaleba la gaadhinba isagay dan u tahay. Sababta waxa weeye sharka laga hayo iyo dhibka laga hayo ayaa wax walba muxuu ahay uga muhiimsan. Rag fara badan oo dhallinyarada oo fikirka laga khaldayna markay meelaha galeen, caalamulislaami baan ka hadlayaa si guud, oo ay muddo meeshaa ku jireen, fikirkoodii waa isbeddelay. Kadibna aad bay u qoomamoodeen. Xabsigii ay galeenna waxayba u arkeenba inay nicmo weyn u ah, leanna ruba daaratin naafica, ruba daaratin naafica. Sidaas daraaddeed sharka waa in laga hortago, dhibka waa in laga hortago. Haddaad adiga qaban kartana ka qabo, haddaadan qaban karayninna jihadii aad isleedahay waxbay ka qaban kartaa inaad la kaashato waa lagaa maarmaan. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wa axsan Allahu ilayk. Sheekh, ma laga mid noqon karaa, su-aaluhu isku dhex jiro dhinacyo badan bay ka imanayaan, marka wixii soo gudbin kara waa keenay. Ma laga mid noqon karaa golayaasha baarlamaanka, mase la samaysan karaa xisbiya siyaasadeed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Culimmadu way ka hadleen masaladaas, oo waxaa ka hadlay majaamicda fiqhiga ah, oo waxaa ka soo baxay fataawi jamaaci ah oo dowladaha maanta dhisan ama shareecaha ku dhaqmaan. Hadday shareecada dhaqaan oo diinta ku dhaqmaan, iyada hadal ma leh. In wasiir loo noqdo, baarlamaanka laga qayb galo, dhib ma leh. Haddayna shareecada ku dhaqmin, culimmadu waxay leeyihiin masaladu waa masale ijtihaadiya, waxayna ku xidhan tahay ruuxa ka qaybgelaya maxaa maslaxo uu xaqiijinaya, maxaase mafsado iyo dhib oo soo gaadhaya. Hadduu maslaxada uu xaqiijinaya ay ka badan tahay dhibaatada ka imaanaysa ka qaybgalkiisa, way bannaan tahay markaas. Masaladu waa marka masale ijtihaadiya u khuduucaysa almasaalix walmafaasid bay u khuduucaysa. Taa waa qodob. Qodobka labaad, ruuxa muslimka ee baarlamaanka ka tirsan, baarlamaanka waxaa la yidhaahdaa waa hay'ad sharci dejin wey, waa majlis tashriiciya, sharci dejin waa. Sharci dejinta baarlamaanku sharciga uu dejinaya laba nooc wey. Wax waa wax ku saabsan nolosha guud iyo nadaaminteeda, shuruucda ku saabsan kala nadaaminta nolosha, oo maalan ku saabsan maalan dowladda iyo qaabka loo dooranayo, ku saabsan maalan wasiirka muxuu salaaxiyaad iyo awood leeyahay, muxuusan lahayn, shaqooyinka sida loo kala leeyahay, jidadka iyo shuruucda ku saabsan, magaalada iyo habaynteeda iyo shuruucda ku saabsan. Shuruucda halkaa ku timaadaay ee baarlamaanku iyo dowladdaba si guud qawaaniin guud bay shareecadu u dejisay mooye, waxaa loo daayey muslimiinta ijtihaadkoodaa loo daayay. Sidaas daraaddeed waa ku ijtihaadayaan, way ka doodayaan, shuruuc bay dejinayaan. Almuslimuuna calaa shuruutihim.
Almuslimuuna calaa shuruutihim, taa iyadaa wax dhibaataa male, waana shuruucda la dejisto meesha u badanay gashaba waa halkaas. Markay timaaddo dhanka kale mas'ale ah xalaal iyo xaaraan, xalaal iyo xaaraan, halkaa markay gaadho ruuxa muslimka ee baarlamaanka ku jira waa inuu markaasi u istaagaa wixii Ilaahay xalaaleeyey baa xalaal ah, wixii Ilaahay xaaraameeyeyna waa xaaraam. Oo qodobkaa Ilahay baa iskale. Baarlamaanka muslimku xaq uma le inuu yidhaahdo khamradu waa xalaal, xaq uma le inuu yidhaahdo zinadu waa mashruuc, xaq uma le inuu yidhaahdo muxuu wax Ilaahay xarrimay waa xalaal ama wuxuu xalaaleeyey inuu xaaraameeyo. Baarlamaanka muslimka xaq uma leh, waa xaq Ilaahay khaas u ah. Laakiin xalaalayntii xaaraamaynta marka laga tago, qawaaniintaa kale iyo shuruucdaa kale nolosha ku kala socoto iyadoo xor bay u yihiin wixii markaan shareecada ka hor imaanayn. Marka qaybtaasi markay timaado baa loo baahan yahay in aad loo taxadaro oo uu ka doodo, oo xataa haddii awood lagu jira meesheeda weeye, laakiin inuu ka hadlo oo uu yidhaahdo saas maaha sidii saxsano shareecada waafaqsanayd in markaa la maro waa laga maarmaan. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayran wa axsan Allahu ilayk, sheekhana alfaadil. Su-aashii macallin qur-aanka iyo ardayga bay macallimiintii su-aalka ka soo celiyeen. Waxay leeyihiin, ma inaan ardayga xafidsiiyaa igu waajib ah mise juhdigii wax lagu xafidin lahaa inaan bixiyo oo keliya?
Waxaad shardiga ku gashay bay ku xidhantahay ee lacagta ku qaadanaysa. Waalidka maxaad kula heshiisay? Haddaad waalidka kula heshiisay qur-aankan xifdisiinaya, adeer ama tuur isu yeel ama seexo ama istaaga xifdisii, ilaan adaa shardigaa galay soo maa. Haddaadan xifdisiin karaynina ka noqo heshiiska, ka laabo. Haddii aad waalidka kula heshiisay aniga dadaalun baan gelinaya, wax tabar iyo awood la hadhi maayo, inta haddaad kula heshiisane tabartii iyo awooddii lagaa baahnaa daacadnimo u bixi, kadibna intaa wax ku qaado. Marka maxaad adiga heshiis ku gashay bay ku xidhantahay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wa axsan Allahu ilayk. Saa'ilka kale waxa uu leeyahay, waxaan ahay ganacsade, waxaan dadka ugu xawilaa teleefanada waxa ay ku hadlaan ama prepaidka loo yaqaano, waxaana ku siiyaa macaamiishayda dayn, kadibna dhammaadka bisha ayaan doolar uga qaataa. Haddaba arrintaasi way bannaan tahay?
Ma fahmin, sharxa bay u baahan tahay.
Waxaan ahay ganacsade, waxaan dadka taleefanadooda ugu xawilaa prepaid ama lacagta telefoonka inaad ku hadasho kuu saamaxaysa.
Iyadoo dollar mise iyadoo shilin?
Iyadoo dollar ah, prepaid oo dollar.
Iyadoo dollar waxa uu leeyahay.
Marka waxaan ku siiyaa buu yidhi deyn ay macaamiisha ku siiyaa, bisha markay dhamaatana iyadoo dollarkeedii aan ka qaataa. Arrintaas ma bannaanta?
Waxba u saaran. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan fahmay sheekhu sidii ugu sharxay khidmadda oo telefoonka la isticmaalayo ayaa ruuxa loo shubayaa, oo maalan $4 iyo maalan 80 senti oo kalea, hadhowna waxaa laga qaadanayaa maalan iyada oo $5. Sidaa ma tahay? Waa miaal ahaan way. Khidmaddu waxay u dhigantaa lacag wuu dayminayaa dadka, hadhowna lacagtii ay u dhigantay waxbuu saaranaya. Sidaa hadday tahay xagga nagaada waa laga isticmaalaayo, muxuu ahaay, way isticmaalaan sharikaadkan telefoonnada, khaasatan markuu rasiidku kaa madhan yahay baa waxay ku siinayaan jaanisa inay wax ku sii amaahiyaan. Hadhow markaad lacag gashatana waxay kaa goosanayaan ayadii oo waxyar la socdo. Marka taasoo kale inay tahay baan u malanaya taqriiban. Hadday sidaas tahay wax dhiba iigama muuqdo. Sababtuna waxa weeye, laba dhinac haddii laga fiiriyo, dhinac haddii laga fiiriyo waxay u muuqanaysaa khalad, dhinac haddii laga fiiriyana dhib ma yeelanayso. Haddii laga fiiriyo ninkani inuu lacag daymiyey dadka, Lacagtiyo siyaado wadatana ka qaatay. Dhanka haddii laga fahmo, sidaa loo fahmo suurada, waxay noqonaysaa ribo. Laakiin suuradaasi saxayla maaha. Suurada saxda waxa way, waxa la gaday lacag maaha, waxa la gaday waa khidmad, waa service waay. Waa waxaan kaa gaday in aad hadli karto intaasoo daqiiqo, soo ma? Intaasoo daqiiqo inaad hadli kartaan kaa gaday. Waxa la kala gadayaay marka waa manfaco ee lacag laysma dayminayo, soo ma? Hadday ahaan lahayd lacag baa laysdaymiyey iyadoo dulsaar wadataana la kala qaatay, ribay noqon lahayd. Laakiin waxa la kala iibsanayo lacag mehe, waxaa la kala iibsanayaa manfaca la kala iibsanaya. Manfacada la kala iibsanayo baa waxay tahay, haddii hadda aad iga iibsanayso oo lacagteeda hadda isiinaysana, niyow qiimuhu waa intaa. Haddaad hadhow ii keenaysana, dee waxbaan ku saaranaya. Beeca loo yaqaano beecul ajal bay noqono. Badeecadani hadday hadda aad isiinaysana niyow waa 100, haddaad dib iga siinaysana waa 150. Jumhuur ahlilcilmina waxay qabaan inay bannaantahay oo aynan dhibaato lahayn. Hadda ka hor baan aniga waxaan bixiyey fatwo taa ka gedisan oo dhahaysa waa xaaraan, laakiin fahamkaa ila khaldamay. Fatwadaa hore faham khaldan baan ku dhisay oo ahaa in waxa la kala iibsada lacag laysa siiyey, lacagtiina wax la saartay. Qaabkaasaan u fahmay, laakiin fahamkaasi ma saxsana. Fahamka saxda ah, manfaco ayaa la kala iibsaday, qiimaheedu kala badan yahay. Haddii manfaco la kala iibsanaya waa badeeca caadiya, laanna badaa'icdu laba mid wey: inay acyaan tahay iyo inay manaafic tahay. Hadday acyaan tahay waa wax muuqdoo la taaban karo. Manaaficduna waa khadamaadka laysu qabanayo, ama telefoon ama tigid ama diyaarad raac, manaafacaad baa layidhaha. Marka wax dhibaygalama muuqdo, waa un badeeca la kala iibsanaya wey, wax dhibana ma laha. Wallahu aclam.
Jazakum Allahu khayran wa axsan Allahu ilayk. Saa-isha waxaa gabadha waxay leedahay: ninkaygu wuxuu ku maqan yahay dalka dibaddiisa, wuxuuna iga maqan yahay muddo 2 sana ah. Biil keli ah ayuu inoo soo diraa, aniguna muddadaas xaqaygii kale ugama samayn karo. Marka maxaa yeelaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaadan sabri karin u yeedh, imow dheh. Xaq baad u leedahay inaad u yeedhato. Hadduu imaan waayo markaasi dee u sabir, haddaad u sabri karto. Haddaadan sabri karaynin, qaaliyada u tag. Markaa qaaligaa iskale hawshan ya sheekha iyo ragga qudaadda jooga mise sheekh muxuu ahaa, Sheekh Daahir miya, Sheekh Maxamed Daahir, Sheekh Maxamed Daahir iyo qaaliyada u tag. Howlaha waxay kala yihiin laba nooc wey. Waxna waxaa la yidhaahdaa masaa'il iftaa baa la dhaho, waa masaa'il aan laysku haysaninoo doodi ka jirin, dad iskuma haystaan. Masaa'ishaas si fudud baa looga jawaaba haddaabaad garanayso. Masaa'ilna waxa la yidhaha masaa'il khusuumaat baa la dhahay, waa waxyaabo laba ruux iyo ka badan ka dhaxeeya. Masaa'isha noocaasoo kale marka qadaa bay u baahan yihiin. Qadaaga waxa weeyaan waxay u baahan yihiin dhegaysi, kabaaraandeg, xaqiijin. Waxaaba dhici karta gabadhan leh ee muxuu ahaayey waa layga maqan yahay, bishii hore in laga tegay baaba dhici karta, sooma suroobi karto. Kadibna caawa la yidhaahdo waad isfasaqi kartaayoo tidhaahdo Sheekh Umal baa ifasaqay, inay dhahdaa dhici karta, sooma? Marka masaa'ishan oo kale ka qaabkaa looma cilaajiyo. Masaa'ilulqadaa bay u baahan yihiin iyo dhegaysi iyo xaqiijin. Ama masaa'ilulfatwa way ka gedisan tahay. Marka qaaliyadaa u tagtay gabadhu, wallahu aclam.
Axsan Allahu ilayk. Sheekh, waxaan maqlay culimo dhahaysa taariku salaadnimadu waa gaalnimo iyo kuwo leh ma aha. Haddaba salaad la'aanta ma lagu gaaloobaa? Saa'il kale oo taa mid u dhow soo qoray waxa uu leeyahay: nin aan tukan ma lagu tukan karaa oo dhinto?
Labada su'aalood waa isku mid. Taariku salaadku hadduu muslim noqdona waa lagu tukan, hadduu noqon waayona dee lagu tukan maayo. Masalada taariku salaadka iyo xukunkeeduna waa masala khilaafiya oo culimmada iyo a'immadu isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin waa murtad diinta ka baxay, qaarna waxay leeyihiin meehe, waa muslim caasi ah. Waxayse xataa kuwaasi qabaan war tukaan la dhihi, hadduu tukan waayana waa la dili bay qabaan.
Laakiin xaddan baa loo dilayaaye gaalnimo looma dilayay leeyihi. Marka masaladaasi waa masalo doodaasay leedahay, fuqahadu isku khilaafsan yihiin, laakiin sida daahirka Qur-aanka ka muuqata wuxuu Qur-aanku rajaxayaa fikirka qaba ama madhabka qaba inuu gaaloobayo ruux hadduu salaadda ka tago. Axaadiista nebigaa sidoo kale xoojinaysa oo ku cad nebigu yuri sal lla alay wasalam, annaga iyo gaalada salaaddaa noo dhaxaysa, ruux hadduu salaadda ka tagana waa gaaloobaya, ruuxii salaadda ka taga shirki buu ku dhacay. Sunan Abi Daawuud, Sunan Tirmidi sidoo kale waxaa ku sugan inay saxaabadu camal laga tago ama camal gaalnimo keenaya salaadda ka tegitaankeeday u arki jireen. Ilaa culimmada qaarkood baa ay leeyihiin masalada khilaafkeeduba dib buu ka yimid ee salafkii iyo saxaabadii laguma murunsanayn inuu gaaloobayo taariku salaad, laakiin khilaafku gadaal buu ka yimid bay qaarkood tilmaamayaan. Adiga waxaa dhibkuugu filan haddaaba ruuxu taariku salaad yahay, haddiiba lagaba doodahayaba ma muslim baa mise waa gaal, ya soo intaasi dhib uguma filna, intaasaa dhib ugu filan, intaasaa dhib ugu filan. Maalinta qiyaamada markaa tag ruuxa taariku salaadku tago, nabigeenna sal alay waslam waxaa la yidhi, wuxuu yidhi ummaddayda ayaan maalinta qiyaamada xulan doonaa, la bixi doonaa. Waxaa li rasuul ilaahi, ummadaada maxaad ku garanoo sumadaad kula baxaysa maxay tahay? Ummadihii kaleo dhan baa meesha wada jooga, banku waa buuxaa, ummadaada maxaad ku soo soconaysa? Meelahay ka weysaysan jireen baa dhalaalaya oo iftiimaya. Su'aal waxay tahay marka, ruuxan weligiiba kubkiisa weyse marin, sumadda lagu soo sooci maxay tahay? Ya seebuu ummadda Nebi Maxamed uga mid noqonaya? Seese lagu soo soconaya sal alay slam? Ma suroobi kartaba. Marka ummadaha kale unbuu raaci mooye, laakiin ummadda nebiga sumadeedii ma laha Soomaali. Marka runtii waa arrin aad halisteeda u leh. Ruuxu wax kalaba ha googooyo, ha ka tagtago, laakiin salaadda ha ku mitido. Waana waxa ugu horreeya ruuxa lagala xisaabtami doono maalinta qiyaamado, camal lagaa xisaabiya salaadda u horraysa. Hadday salaadda xisaabteeda ka gudubto, wixii kalena waa raacaya, waad gudubtay, waad baastay. Haddii salaadda aad ku dhacdo, wixii kaleo dhanna waa ku dhacaysa. Marka insha allahu tacala salaadda ha lagu dadaalo, arrin culayskeedala weeye. Wallahu aclam.
Jazakum Allah khayran wa axsan Allahu ilayka. Jumhuurku waxay tabahayaan qayb ka mida su-aashii baarlamaanka oo jawaabtu aanay marin, waxaana ay tahay xisbiyo siyaasadeed la furan karaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xisbiyadda siyaasadda waxay ku xidhan tahay dee dadka dowladda dalka ka dhisan iyo nidaamka iyo heshiiska dalka ka jiraaya. Hadduusan mamnuucaynin in xisbiyo siyaasadeed la furtaay, asal ahaan way iska bannaantah, asal wax mamnuucaya ma jiro. Asalku wuxuu ahaa xaakimka muslimiinta iyo madaxa muslimiinta u dhisan in aan lagu bixin, oon laga hor imaanin, oon lagu kicin, oon lala dagaalamin. Hadduu isagii oggolaado in siyaasad ahaan lala tartamo oo kursigana si nabadgelyo a laysugu wareejiyo, isagii hadduu oggol yahay, shuruucda u degganna sidaa tahay, dhib kaleeta iyo dagaal iyo qaxar iyo burburna uusan ka dhalanaynin, almuslimuuna calaa shuruutihim, muslimiintu waxay ku heshiiyaan bay leeyihin. Wax marka maanic sharcigoo diidaya ma arko haddiiba waddankana u deggan tahay, dowladduna ay qabto, sidaana si nabadgelyoa laysugu wareejinaya xilka, wax dhib ah asal ahaanteeda igalama muuqdo. Wallahu aclam.
Jazakum Allah khayr wa axsan Allahu ilayka. Halkaas ayaynu su-aalihii ku gabagabaynayna haddii Alla idmo. Waxaa jira dadyo soo codsaday in loo duceeyo, sida ninka la yidhaahdo Xasan Cali Daawuud oo yiri: aabbahay oo xanuunsan oo doonaya in lagu soo duceeyo, Ilaahay caafiyo. Waxaan ahay buu yidhi arday barta culumta sharciga ah, waxaan jeclaan lahaa inuu cilmiga Ilaahay qur-aanka iigu soo duceeyo. Waqti mar waxay tiri gabar baa xanuunsan 16 sano, xanuun xagga dhimarka ah, la iigu soo duceeyo. Ilmo Maxamuud, Ilmo Maxamed Dirir, janankii runtii waxa weeye qiimaha iyo ixtiraamka ku lahaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deegaanka dega, xaaladiisu waa culus tahay, waana nin oday wax fara badan soo qabtay. Isagana waxay ku doonayaan in loo duceeyo. Intaasoo sheekhaan soo wareejinaya insha Allah, annaga aaminta ku kaalmayna.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, sala allah wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan jecelahay Allah ina siiyo, waxaan necebnahayna Ilaahay naga ilaaliyo, fitankiiyo sharkoo dhan Allah inaga xifdiyo, wixii wanaag oo dhanna aakhriya adduunba Ilaahay nana siiyo, labada daarood ba Allah ina liibaano. Ilaahay danaheenna guud ha inoo xifdiyo, nabadgelyada Allah inoo xifdiyo, Ilaahay nabadgelyada ha inoo xifdiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala risiqeenna iyo dhulkeenna iyo deegaankeenna iyo nidaamkeenna Allah inoo barakeeyo, guryaheenna iyo carruurteenna Allah inoo barakeeyo, masaalixdeenna iyo danaheenna Allah inoo xifdiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khaatimo wanaagsan ha inugu dilo, cilmiga shareecada Allah inoo furo, masaalixda adduunya manaafacaadkeeda iyo culuumteedana Allah inoo furo, ku camalfalkeedana Allah inoo sahlo. Ilaahay diintiisa kuwa u adeega Allah inaga dhigo, khaatimo wanaagsanna Allah inagu dilo, labada daaroodba Allah ina liibaano. Ilahay kuwa carshigiisa harsada ha inaga daro, kuwa jannadiisa kaleo cadaab ka badbaada Allah inaga dhigo, wejigiisa kuwa daawadoo ridihiisa hela Allah inaga dhigo. Ilaahay tabaaraka wa tacala ruuxul muraadkiisa khaaska Allah u fududeeyo, ruuxul muraadkiisa khaaska Allah u fududeeyo. Ruux walba dantiisa iyo muraadkiisa khaaska isaga Ilaahay baa is og, Ilaahay ha u fududeeyo tabaaraka wa tacaala. Inta jiran Allah inoo caafiyo, inta jiran Ilaahay ha caafiyo, inta culayska haysta culayska Allah ka qaado, inta lunsan Allah soo hanuuniyo, inta dhibaataysan dhibaatada Allah ka qaado. Ilaahay tabaaraka wa tacaala faraj degdega ha siiyo muslimiinta wixii dhibaata haysoo dhan. Innagana Ilaahay tabaaraka wa tacala sharka ha inaga xifdiyo fitanka. Sala allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam, wajazakum allahu khayr.